Maya, hadal cad buu idiin sheegay, wax war cad buu idiin sheegay, warka cad uu idiin sheegayna 10kii sane u dambi, toddobadaa saneed meesha haysatay eed Radio Rwanda furtayba waan kaala hadlayey, waana hadalka dhabta ah ee xaqiiqada ah.
War idinkaan la socday ee waa caadiga Garxajisoo de waa laidin soo qarxiyey.
War Annagaa la soconno, garab taagana, iminkaa baanu kuu sheegaynaa, kuu cadaynaynaa, miya qarsoodi kuu tahay?
Baa anagana la soo qarxiyey. Dee weligaaba la soco oo dhiraha iyo buuraha saararo.
Dee weligaaba haddaba adna soo cararo, sidaa unbaad fayflo u ahaani.
Anu manaa cararaba, anuu aniga xuduuddii Isaaq baan joogaa anuu. Xuduuddii Isaaq iyo tii Somaliland baan joogaa. Adaa isdhiiba, adaa geela lagaa dhacaa, adaa orda, adaa gaarigaaga la dhacaa, adaa geelaaga la dhacaa, adaa gumoobay, aday ku gabya.
13 November markay kula dhaafto, 14 November ka Axmed kuu sheegay, hadday ku waagu kuugu beriyo maalintaa geela iyagana qaad, annaga waxaad ka sheekaynaysaana nagu yeel. Ballankeenu waa maanta iyo 2024 iyo 13 November markaynu isla gaarno.
Arag weer wuxuu aaminsan yahay haddii Muuse ka tago Waa
Marka madaaroodkaaga awanba wax kuu taraya. Waa balukaadi, waa balukaadi kana ciidagalo waalayay.
Waa Ukaadi, ukaadi.
Waa balukaadi kana ciidagalo waalayay.
Caawa dhan baad inaad eraysatay. Ukaadi, ninka Habar Jecle qaymaha badan leh ii aamus haddii inaad ii aamus, aniga iidaa ninkan heego. Waxa weeyaan aan aragow amaan aaminsanaada Daarood, amaan awoodeyda Garxajis aaminsanaado, anu waxaan aaminsanahay anaa aaminsan baan ku yidhi. Waxaan aaminsanahayna adigu afkayga iga soo saari maysid oo banaanka iga soo dhigi maysid, laakiin 13 November buu ballankeenu yahay inaad bal 14 November waagu ha kuugu beriyo.
13 November iyo maalmaha Ilaahay halkee laydinku qoray idinka?
Ma annaga halkaad ku qoratay bay ku qoran tahay, bartaad ku qortay bay ku qoran tahay.
Ma jirta haddaba doorasha ordoo cirka galaa daba.
Waa si wanaagsan isla gaadhno uun. Ballankeenu maalintaa idhe, maalintaa 13 November waxaad tiraahdaa doorasha ma jirta, cirka qabo.
Imise November bayna soo maray iyo 13 soo yusradii noqon maysa.
Intii hore no eg, one way ticket baa go'on, in one way ticket maantay go'an tahay ay taagan tahay, nafar waa master maantay taagan tahay, car bal maalinta 13 November, 14 November ku dar.
Waniyo carti iyo dhaartiba dhiig baa kaa keentay. Ma waxaan yusra iyo buur yaroo la kor ahayn baad haysaan idinku Garxajis iyo Isaaq laga Isaaq la soo
Bal maalintaasaan kuu sheegi, eg, maalintaasay imanayna buur la koro iyo
Waanana caawa wuxuu lahaa Cabdirashiid oo caawa arag weer wuxuu lahaa 40 berri lagama gaadhsiin karo ee 6 bilood baa lagu daraya, 7 iyo labada bilood oo hadhay sideedaasu joogaya. Wallaahi baan wax kala lahayn.
Inaad arag ku warramo, waa nafla caarigo. Iminka waxaan arkayay wuxuu soo dhigtay mataqaanaa beejkiisa suldaan dhan oo ka hadlaya dowladdii dhanneed ee qaranka 33 sano la dhisayey, reer hebel haddaynu nahay oo Subeer Awal nahay waynu haysan, mas-uuliyiintii dowladda oo dhan baa ka qayb galay.
Adu miyaad maqashay waa la kordhinayaa? Nagadaa suldaankaasu miyaad maqashay waa la kordhinayaa? 40 berri waxba laguma qaban karaya.
Dee waa waxaan Inaadeero ma ismaqalnaa? Hadday hal habeen ka hadhay wixii la qabanaya la qabanaya, doorasho waa la qabanaya, maalin laguma darayo maaha, saacad laguma darayo.
War waxaan anu wareer dee waxa weeye nimankaa Garxajis horta waa salaamaya. Wareer kaaga ciidagalo adna waa ku salaamaya. Orodoo wax weeye garaadkii ka daba tag. 3 baan jirin oo 12 baan jirin oo 10 baan jirin. Dalku dagaal buu ku jiraa, doorashana ma jirto. Buurihii kortaya, garaadkii ku abtirsataya, yusradii noqotaya, Isaaq soo caydaya, basaastaya, ninkii waa loo lagu fasaa. Doorashada yaad noo weydiinaysa, annaga yaa nagu kaa bilabiyey, yaanu ku dhalnay orodoo dee cirka gal.
Intaa ka hadhay intaa ka hadhay waa caawa waa 51 habeen, soo ma ogid? 51 49 bay habeen damba maraysaa.
Maalmaha horeba wada tirsan jirtay, weligaaba tirso, adun baa daali.
Eeg, waxaa la odhan jiray maalmaha qaar haatuf waa tii u tirin jirtay madaxweyne Daahir Riyaale, kor u tiri iyo hoos u tiri. Maanta kor u tiridii bay maraysaa. 59 markay gaadho, 59, 58, 57, ee sidaas 01 ugu soo dhacdo 13 November subaxa afkaad ku hadlaysa caawa ku hadal.
Wallahi waan ku hadlay, wallahi arweer isma bedelay. Beriga 13-ka November wax ka sheekeyn karta waa idin jiray ordada waxa weeye halkaad ka sheekeynaysaa ka sheekeey.
Si wanaagsan eeg hadda Aad iyo aad waad mahadsan tahay.
Ar Isaaq dabood basaasina walaa inaanu jir.
Afkaad ku hadlaysa inaad isku bedelin 13 November cararkaad dhiirda ku gashay, bal car madaxa la gelin, halkaad madaxa la gashaynu iska sheekayn maalinta.
Adoo waxa weeye adoo yusraa lagu yidhi, adoo waxa weeye Amina Majeerteen ayaan ku arkay oo qardhow sii cararay.
Waaye, waa ballankeennu waa intaa ka hadhay 51-kaa habeen baynu ayaynu iska sii laalaadnaa. Kala lulasho kala go'baa dhaama baa layidhi. Maalintaasaynu isu iman insha Allah inaynu sii kala lulanood 6 bilood ku meeraysatood, kolba rafa dabada gelisood, kolba kororsiimo dabada geliso iyo ood haysatood raganimo ku haysato, iyo inay subaxa aanu rag noqono waxaanu yeelayno yeelno ama doorasho aad qabato inu kala badbaadnood, weliba aanan ku qancin natiijadaada ballan baan kuugu sii qaaday.
Dee haddeer baan kuleeyahay ku qancin, maxaad la sugiba?
Maba waa dee iminka waxba inooma hadhin. 30 November iyo ballanka ma isla gaadhnaa? Ilan wixii aynu ku ballannay waa ufu bilcahd ina alcahda kaana masuula. Ballanka waa la isweydiinayaa. 13-ka November afkaad caawa igula hadlaysa, igula hadla.
Hareedha ma idin dhex galaayo? Ma idin dhex galaa?
Haddeer baan kugu celinaya. Eeg, Cabdikariinow.
Warni Habar Jecel horey noo dhex gashay oy buurtii nooga soo dejisay, ninkan noo daysay 13 noo
Iminka wuxuu ku leeyahay 40 habeen naguma filaa, lay kordhiyo.
Ballan weeyaane, adigu iidaa ayuu soo dhex gelin, ayuu kusoo dhex marin adiga. 13-ka Noofembar ee aad ku soo degay, ku tiriyen ku soo degay, aynu isku hor joogno, ninkani ku hadhadlayo ha ku hadla caawa afka uu ku hadlayo 13-ka Noofembar.
Laa bilahi taala inaanan garanayn Aragweero.
Wareedhe, anuu nimanka, wareedhe, nimankiina Habar Jeclaa nimanka wax ka qoraa.
Hareedha Aragweero, nimanka Garxajis gurigii caddaa bay rabaan, maad ka soo baxday.
Waa bal u yara kaadi. War anuu nimanka Garxajis horta waxba kama qoro. Kan weliba waa Ciidagala isagu moogta. Haddaan nin Habar Yunisa arki lahayo meesha ka hadlayo.
Waa divide and rule, Cabdirasaaq, waa divide and rule moogta. Waa halka qodobka keliyuu haystaa maantuu dabada gelinaya reer baan
Wallaahi waxaan arkay, Cabdirashiidow, Muuse Bixiyo hal lisayo toddoba ninoo Habar Yoonisa u dhibaya ee baalkii hadhuubkii cabayaan.
Gorofkii. Gorofkii Allah inaad oo weliba xumbadii iyo xoorkii ay afka geliyeen.
Wali Muuse Bixigan waa Aragweero laakiin.
Arrin Cabdirasaaq, arrinkaas wuxuu ka turjumayay miyaa taqaanaa? Waar bal abtiyaal qabto, bal xooriya waa kane, bal iga qabta bay ahayd.
Wallaahi intuu hashii soo lisay baa dabagale ina wara la caddeeyo mid kale ina Sulub, toddoba ninoo Habar Yoonisaan ka tiriyey odayga hadhuubkii ka qabsaday.
Toddobadaba wallaahi wuu u dhiibay, waa runtaana kuu markhaati furayo, waa iga qabta adhuubki waa kane, waa kan weeyaane, waan qaawiye, iga qabta weeyaan.
Waa oreedhe, waxyaabaha la yaab kale Ciidagale ku arkay waxa weeye, reerka Ciidagale gob bay ahaan jiray. Cadda gudow heesii baan arkay, meel Salaxley baan arkayay gabadha kalaa waxa weeye Muuse waan ku amba bixin. Hadda waa isla Ciidagale, waa bal u kaadi horta, u kaadi. Hablo meel kale ha habar yar waan ku amba bixinina waan arkay, Cadda gudow heesiina waan arkay, kana waan arkayo, iga qabta buu leeyahy. Horta Ciidagalo haddaad kursi doonaysa, kursiga cidi kaama hortaagnay, garxaasnimada fuuli lahayd oo cid baa dooran lahayd. Hees iyo iga qabtaa iyo sii horday sheekadiiniba waxay noqotay calaaclo. Anuu Ciidagale damba dhegeysamay, Habar Yoonis daafsaba la qaatay kuwa markay doonaan Ilaahay markii xitaa reerka Habar Yoonis idinkaa walo Yusra iyo balaayo la galay. Ciidagalow iska fadhiista, iimaanka ha iska qaadina, halkiina iska fadhiista. Waayo haddaad kursi doonaysaan, garxaasnimo hore kuu shaqayn lahay, Isaaqnimaa kuu shaqayn lahay. Adigii oo qaawan baa reer doonaya dabka inaad geliso reerka Habar Yoonis.
Inaadeer 40 habeen 40 habeen.
Ha ku duulin. War afar lahana afar toban ka jaba dhegeyso. Adigu afar 4% baad, afar baad heshaabay. Adi maxaa ku waaray? Aduu afar baad heshaabay.
Halkaad soo dhex gashaa kuu shaqayn
Waxa weeye waa laydinka fadhiisan waayey. Reerka Habar Yoonis aakhira u dirteen. Doorasho haddii lagana 4% baad, Hargeysa haddii la joogo 4% baad. Waxaagu waa hees aflagaada iyo cay halkaa la soo taagantay. War Ciidagalo maad ka fadhiistaan nimanka Habar Yoonis? Maxaa idin waalay? Waxna ku tari maysaan. Oo wallaahi oo billahi tol maanta reer Habar Yoonis baa cod doonaysaa. Codkiinuna waa 12,000. Wax allaala waxaad ku taraysaan wallahi inaana jirin. Ma tamirisaanoo maanta haddii 1000 Ciidagalaa lasoo helo, dagaal bay geena lasoo heli maayo. 1000 nin laydinka soo heli maayo maanta oo maanta qori qaadi karaa oo Itaaliya tabartoona melihi, dhaqaalena uma lihidi. Hargeysana halkaa yaree toon iyo Salaxley baa kasoo gashaa iyo xaafaddaa yaree odaygii hees jira uga magac darteen. Markaa Ciidagalow dee reerkaa waalina ka fadhiista. Inta xiiran, inta furaha naarta wareejinaysa, ka dakran, ka wax weeye Hargeysa, waxa weeye dadka ka caaya, mar Habar Jara caaya, mar Araba caaya, mar Awal caaya, waa idinkii un. War Ciidagalayarow, maxaa idin waalay idinka? War nimanka
Wakaale Ciidagala weynaa la odhan jiray, Ciidagala yaraa loo bixiyey, Ciidagala weynaa loo jiray.
Maad aragtay Ciidagala meel maray? Maad aragtay suldaankoodii baa xitaa dhagax tuuraya, dadkan dhagaxa tuuraya xagee ku wey?
May maqlaysaa arago? May maqlaysaa?
Way.
In yaranay dhegeysto intaadi waan ku dhegeystay si wanaagsan oo sharaf lena, weliba waan kuu dhegeysto. Anu weli waan ku qiimeynaya, waxaan leeyahay bal ha hadlee, daayo, ha caburin.
War waa kaftamaynaa, una ku soco xanaaqina. Ilaahay baa ku yareeyey. Nin gaaban isma gaabin, Ilaahay baa gaabiyey, ku soco.
Eeg, horta markaad doonayso inaad maaragtay sida xarka dhex gasho geedka iyo qoloftiisa, waa qasab inaad meel banaysataa, laakiin meel kuu banaanaanaysa maaha. Maanta Siciid Garxajis iyo Daawud Garxajis madna ma kala dhex geli kartid.
Arrinkaasina wuu soo xidhmay, ama Cidagala yaro ahow ama Cidagala weyne ahow ama waxaanu ahaanayna aanu ahaano, innagaa ballan inoo yaallaa, anagoo G36 si adigoo Subeer Awalabu ballan inoo yallaay. Ballankaana nimanka Habar Jecle inoo qabtay, way timeka siidhiga inoo qabtay, way ku soo dejiyeen oo labadeenu way isku hor keeneen. Kubaddiina garoonkay taallaa. Bal haddaba siidhigaasi ha kuugu daro, ha yidhaahdo waqti dheerigii u baahan yahay. Intaasaanu kaa maqlaynaayo, bal aynu isla gaadhno.
War hadda qolooyinkii wax duuban jira, war hooy duubta, Habar Jalay markhaati ka ahaada. War Arabo haddaad ku jirta markhaati ka, war Ayubo haddaad ku jirto markhaati ka ahaada. Waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahiya, anna dad Isaaq ku soo maqan baan dagaal kula jiraa, mise waa lacalla Ciidagala yara oo halkan jooga iyo intaa habeenaysa buuraha iyo dhiraha saaran. War wallaahi inaan anu waxba idin arkin, wallaahi oo bilaahi. Idinku maalmo iyo wiigi waxbaad tirsanaysa, wallaahi inaan waxba idin arkin. Hadday intaa in leeg dhacdo biyi Cabdiraxmaan Sheekh Saaqmi suma wallahi baan ku dhaaranay inaanay dhacayn.
Waa si wanaagsan. Soo Soo ma dhaaran.
Allaala wax dhacaya inaanay jirin.
Soo ma dhaaran.
Ku soco.
Soo horta ma dhaaran dee. Eg, wada dhaaran mayno, dhaarta miduu baa la oofiyaa, laba ma wada dhaartaan islaamka. Oo dee iimaankii baa idinkaga tegey kursigane oo idinka qaadmay. Dhaartaadaasaan anigu kugu raacayaa ee 13-ka Noofembar wax ma dhici karaan indhahoo iyo xukunoo berri toole cashuur soo doono.
Waxaa naas baa qalloocsamay iyo xiliyaa layga saaray, handhici maayo sidii lala wareego intaa aan ma sheegin.
Waa ballane, waa si wanaagsan. Eg, dhaartaadaa ku joogun, intaa ku joogo teedhii Noofembarna haynoo ahaato, sheekadana inoo bedelo, topiga halkaa kaga baxa.
Weliba dee waan iga imanaya, haddeer baan imanaya oo Hargeysaan imanaya, adiyaa ku waayey ilaahay markii.
Halkaad ka soo degi lahayd baaba la isku hayaaba. Ninkaagaa 13-ka Noofembar leh maanta oon ku dhegaystay oon iyo adiga arkay iminka recordingka gashadaa tiri baan gashtay, bal wuu kuu oolayaayo kaydka idaacaddaad soo saartaa ee kaydkii Arag Weerar baa anigu soo saarayahay. Markaan sidaa kugu Cigaal International Airport halkaa aad u bixisay oo aan berri toole kaa bedeli doono, halkaa markaad ka soo degtay inoo tahay.
Nin Xuseen Abukar baa hilaawi yaanan toonku geyn.
Waa si fiicane, Xuseen Abukar maalintaa geed deeblaha kaaga yimaadaano halkaa kugu difaacaan masalaha.
Hadda Xuseen Abukar baa waanagii toonku geeyeen airportka iska haystay.
Waa maantaad igeynaysaa, eeg, maantay taagan tahay sheekadu maanta iyo dhaartaada iyo ballankaaga iyo go'aankayga.
War hooy, sidaada iyo Hargeysa calama cadcad ha ku soo gelin. Xaaji Cabdiwaraan uu dhintay yaa ku soo gelin maanta waxaa ku hadhay cadda gudihi.
War calaacalka war calaacalka Joojinin, eeg, calaacalka jooji.
War dee airportka Hargeysa Anigaa raba horta miyaa falantay airportka Hargeysa ninkii qabsaday baane anaa Xuseen Abukar oo adeerkay baan ku qortay Cigaal, wallaahi.
Nin dhaartay baa too dhaartaadu.
Wabillahi tallahi Arag inta Arag Weerar ba terminaalada Arag Weerar lagu qoraya, wallahi inaan been ku sheegin.
Maanta qabso maanta.
Haddaad Hargeysa mar dambe ka baxdo, terminaalka koobaad waxa lagu qoraya Arag Weerar. Haddaad mar dambe baxdo way ku dhamaa.
Waa si wanaagsan markaad soo degto haddaad ranjiba haleeshee, markaasaynu isu naallaayo. Horta dhaartaaduun oofiyo, ha ka daba keenin hadal.
War hadda hoy markhaati ka hada, war hoy maa joogi.
War ballankaas wuu inoo yaallaa, dhaartaaduna way fushay, waanan record gareeyey, waanad soo degaysaa, waanaynu isu iman 13-ka Noofembarna. Ilaahay hayna dhaafiyaba oo adoo haysta hayna dhaafto, markaasaynu isu naallaay.
Wallahi adoo raba qabadi ku cunayaa lay tus. Oo cararay.
Waa si wanaagsan inaan rabase ku cuno iyo inaan Arabsiyo ku cuno maalinta habeenkaasi ballanku inoo yaallaa.
Wareegsan wey. Aynu kusoo noqono barnaamijkeenii. Doorashadii haddeer waad la socotaa, Cabdikariinow. 26 cisho waa bil, 12-ka bisha waa in uu bilaabmo ololay bisha 10aad. 26 cisho waa afar jimcaa ku jira, bishaas way naga tagtay. Haddana waxaanu haysanaa bishan oo way ka hadhay iyo 10-ka cisho ugu horreeya bisha soo socota, waa 2 wiig iyo 3 cisho oo weliba jimca ku jiro. Adu waa 2 wiig iyo maalin. Ma kula tahay hawliin lagu dhammaystiraayo?
Ni walaaleen, markaynu ka baxno maaragtay inta yara xanxantada iyo maaragtay inteena yare ama aynu ballanka ku galnay ama aynu
Inta yare kaftanka hadda war intaa waa isu nallahay, waa caadi. Rag waxay isku yiri ceeb maaha, ku soo.
Waraaye, intaa markaan intaa inaadeer markaan meel iska dhigo, anigu howlwadeen guddida doorashooyinka la soo shaqeeyey, saddex doorashaan la soo shaqeeyey. Maanta hawsha socotay iyo speedka ay ku socoto markaan eego, halka ay taagan tahay marxaladii markaan eego, guddidu siday u shaqaynaysa markaan eego, tenderkii iyo maaragtay sidii loo siiyey astaamaha ururada iyo xisbiyadaba markaan eego, marka qorituurkii ugu dambeeyey markaan eego, shaqaalaha iyo hawsha socota markaan eego, wax allaaliyo wax qabya ah oo 13-ka Noofembar aan ku sheego hal maalin bay ku darsanayaan. In adeer ma arko gurigana habeen iyo maalin waan sii hormaraa, waan soo hormaraa, waraysigiisii, warkiisii, gudihiisii, dibadiisii.
Waan ku dhaxaa, shaqo kale ma qabto. Markaa doorasha way qabsoomaysaa, adigii iimaankan kaa tegaya waa la kordhinaya. Waa habeenba marka lagugu yar daro kursiga macaankiisa iyo malabkiisu kuusii dhadhamaya. Waar waxaasi ma jiraane, doorashadii 13-ka Noofembar guddidii waa ka diyaar. Wixii ugu dambeeyey ee la qabto waa la qabtay. Intii ugu dambeysayna berri toole subaxa ayaad waagu markuu berye arki doontaa insha Allah, oo tababaradii bilaabmayaan, shaqaalihii bilaabmayaan, ardaydii jaamacadaha la qoranaya, guddidii komishinkii doorashooyinka gobolada iyo degmooyinka u kala baxay ay soo imanayaan. Bal waagu ha berye, inta ay shaqadu socoto ka warsugo, habeenaha u hadhe, inta u hadhay iyo waktigood iyo ballanka ku soco uno kursigu iyo kuusii macaanaanin.
Kursigu inuu macaayo waad ogta, waa lagu dhintay. Waxaan ku weydiiyey
Haddaba haddaad ku dhimanayso, maanta wadkaagu yaallaa, maanta wadkaagu yaallaa haddaba.
Warwadka aniga ciidagari diri maayo, dhegeyso. Habarisna wax wey waan ogahay. Waxaan ku weydiiyey.
Habarisna caanaad u shubto oo geel baad u lishtay.
Waxaan ku weydiinaya, markaynu kafta kaga tagno, eeg, waxaan ku yidhi 12-ka bisha waa in campaignka bilaabmo. Campaignku hadduu bilaabmo, shaqada commissionku waa stagnation, ilaa hawsha way dhamaystireen, tallaabo ma qaadi Way dhamaystireen.
Way dhamaystireen. Run.
Haddeer waxaynu haysanaa waxa weeye bishan inta ka hadhay oo jimca ku jiro, waxa weeye waa 8 cishaynu haysanaa. Ma fahanti soo ma 10-ka?
Weliba 8-da cisho jimco ka reebo, 7 cishaad haysataa.
May, dee maanta waa 7 cishaynu haysanaa. Waay, 10-ka cisho ee soo socdana jimca ku jira, 9 waa 16 cisho haysanaa.
Waa run. Aad iyo
16-kaa cisho ma kula tahay goobihii, warqadihii, tradiskii 17-kaa cisho inay kusoo dhammaan karaan? Ma kula tahay? Marka waad ilaa commission iyo wax baan kasoo shaqeeyey.
Walaal, hawshaas waa diyaar maca ciidankoodii amniga maca
Waa diyaar maha inaad noo tafsiirto weeye, noo tafsiir.
Waxaan kuugu tafsiirayaa badee shaqo ka dhimani ma jirto komishinka. Aroorta uu yidhaahdo hala kala baxo keliya u harsan.
Halkaa loo kala baxo goobihiiba maaha in laga codeynayay.
Stationadii oo dhan way soo kormeereen oo waa la tegey walaal. Guddoomiyihina bari buu baxay, guddoomiye ku-xigeenkii iyo wafdigii uu hogaaminayeyna galbeed bay u baxeen. Goob walba iyo sanduuq walba halka la dhigayo way soo mareen.
Iriskii ka waran?
Biometrigii.
Biometric iriski haa.
Intii walaale, intii loo qoondeeyey ee layidhi lixdii gobol ee ay ka dhacaysay, wax allaaliyo wax iska bedelayaa shaqadaa ma jiraane. Shaqadaas waxay u socotaa si strictly on shaki lahayn.
Warqadihii codaynta goormaa la keenaya? Waxay nagu dambeysay Waxay nagu dambeysay guddoomiyuhu nagu yidhi waxa weeye weli bidhkii maanaan bixin ee waa sugayna.
Waxaas way iska dhammaaday.
Saddex waddan baa soo codsaday bay yidhaahdeen: Ingiriiska, Taiwan iyo Imaaraadka. Weli bidhkii lama bixin. Inta la sugi karna waad garanaysaa.
Hadda
Inta lasoo daabacay hay wadankee la siiyey?
daabacad walaal Wax eeg, wax daabacaddu wax muhiima ma qaadato mar haddii maaragtay xisbiyadii ururadii qorituurka u dhacay.
Kambanigee la siiyey marka?
Waa kambanigii la siiyey. Waxaa la isugu imanaya imika markay kasoo noqdaan steeshinada ee beritole ay kasoo wada noqonayaan, haddii la yidhaahdo beriyo Axada ayay isaga wada imanayaan galbeed iyo bariba. Komishinkii doorashooyinka qaranku markay isaga yimaadaan, axsaabtiyo ururadiiba u yeedhaan, tenderka la siinaya ciddii la siinaya halkaasaa lagu shaacinaya. Way hawshaas way dhammaystirantaan ku leeyahay, waxba kama nimankaasi shaki male waxay wadaan.
Waay, marka la siiyo ama Taiwan laynagu soo daabaco ama ay Imaaraadku helaan ama ay Ingiriisku helaan, kambaniyada ka socda intee leg bay qaadanaysaa inay nagu keenaan Hargeysa gudaheeda?
Cimri dherer halkaa kuma jiro, muddo 6 maalmood bay qaadan kartaaba oo lagu dhammaystirayaaba.
Ma waxa weeye Dubay warqadaha laynagu soo daabacay iminka haddaan doonayo iminka iikaadi Taiwan baan joogaa, arrin baan ka lahaayoon u tegayo spare bara, bil iyo barh bay igu qaadatay inay Berbera tagto. Ma warqado dhan oo lagu codaynayo oo serialskoodii baad waxaad igu leedahay haddii la siiyo kambaniga Dubay ama ay ku guraysto ama Ingiriis ku guraysto ama waxa weeye ama Taiwan ku guraysto baa lix shay nagu imanaya? Saas caqliyadaas halkay ka shaqaysa?
Waxay ka shaqaysaa, eeg, adigu shaksi baad ahayd ganacsadaahoo Eeg, adigu intaad raadinayso maaragtay cargo shipkaad raacayso iyo diyaaraddii kuu qaadaysay iyo intaad la helayso cargogaaga ciddii lala saari lahaa markabka, intaad hawshaa ku mashquulsanayd ba biliyo dheeraad kugu qaadanaysaa.
Hargeysa lagu daabacay.
Tani waa in government si toosabay flight loogu samaynaya, si toosana waa loo daabacaya. Companiganina maaha company adeegsanaya ama cargo cid uu la soo saaro ama cid la soo fuushay. Wuxuu adeegsanaya waa flight toos ahoo lagu keeno. 6 days kama badanaysaan kuri wixii lagu keenayay.
Bidhka marka La siiyo ee contractka la galo ee heshiiska la galo ee lacagta loo shubo ee iyaguna heshiis la sii galaan kambanigii daabacayay ee kambanigii daabaco ee la supply gareeyo ee ersigii lagu xidho ee cargogii ay timaado ee la helo wax weeye cargoga ciddii qaadaysay ba ma waxaasoo dhan baa 6 days ku dhammaanay baad ayaad ummadda ka dhaadhicinaysa marka?
Waxaas waa eeg maaragtay cimri dherer aad raadinaysay.
Dee cimri dherer maaha, yani xisaab iyo time baynu ku xisaabtamayna.
Isla maalinta la maaragtay la shaaciyo ee uu kombanigu guuleysto, uu kombanigu la hadlo xaruntiisi, uu kombanigu sub contractka siinayo, uu ka guulay, uu u sheego astaamaha iyo qoraalka uu diro. Waxaan waxa lagu wada diraya waa by fax ayaa lagu diraya. Marka sidaa loo diro kombanigu 6 days diyaaraddu way ku keenaysaa, maaha iyadoo daabacan baa laynoo keenaya, waxba inaga harsanayn.
Waay, computerskii lagu codeynayey waxay yidhaahdeen iyaga laftooda waxa weeye waa in tijaabaanu haynay, waa in computerskii, databasekii, qabadsiintii wixii la keenaa, technicianskiina lasoo keenaa. Iyaguna intee leeg bay noogu imanaya lixdii goobeed?
Kuwaas walaal waaba yaalaanba, kuwan la tijaabinaya iyo qalabkan la keenay iyo waxaan way dhammaystiran yahay, tijaabadiina waa lagu guulaystay.
Intii tijaabadaynu haynay, laakiin lixda Degma doorasho maynaan hayno, waanu dalbanaynaa buri guddoomiyaha commissionku, waanu dalbanaynaa buri.
Maya, dhammaystir. Maya, walaal, gacanta komishinka way ku jiraan oo way taallaayo, waa loo hayaayo, lixda gobolba waa laga howlgelinayaayo, tijaabadiina waa la sameeyey.
Ma hadalkiisi baan dib ku dhegeysiiya?
Maya, anoon dhegeysanin baaban kuu sheegayaa, waa iska diyaar.
Wareedhe.
Waxaas waa cimri dherer.
Aragweerow, Su-aal baan rabaa inaan weydiiyo oo Rashidow.
Halka
Waxaan lasoo kambanigii markii hore waraaqaha soo daabici jiray miyey? Soo waraaqaha un wax lasoo daabacayaa?
Mee waa loo
Walaal, ilbiriq cimri dherer kuma jiraba halkaa, ilbiriqsaa lagu daabacayaa.
Kambanigii hore awalba contractka qaadan jiru baa soo daabacaya, la tartansiinaya un. Dee wax weyne ma jiraan, Aragweerow, waraaqaha lasoo daabici karaa waa la keeni karaa.
Salaxley baa lagu soo daabacaya. War waxan waa contract.
Maya, wax wax cimri halkaa Wax cimri dherer oo halkaa ku jiraa ma jiro, shaki laga qabaana ma jiro.
Waa company. Eg, waa company. Cimri dheer lahaana cimri bu ku waash, ilahay cimrigaa noo dheereeyay. Dhegeyso, imaqal.
Waa habeen iigu daray.
Kambaniyada Ikaadi, eeg, guddoomiyaha commissionku wuxuu noo sheegay saddex company, mid Ingiriisku ka socdaa, midi wuxuu ka socdaa waxa weeye Taiwan, midna Emirates,
midna Dubay.
Dubay buu ka socdaa. Saddexdaa waa in la kala xusho weeye, guddi loo saaro, soo eegaan kooda u kharash jaban, ka lagu kalsoonaan karo warqadaha, waa inay soo kala saaraan. Weli guddidii lama samayn, bidhkii weli lama bixin, heshiis lagulama gelin, lacagtii looma shubin. Intay ku keeni karaan heshiiska waxaa laga yaabaa inay qabsadaan bil ama 2 bilood se warqadii lagu codeynay keenaan. Haddaba fiirso, ama 3 bilood ba ay qabsadaan. Waa laga yaaba ee contract markaad gasho waa laga yaabaa inay bil dib u dhacdo ama bil kale ama technical wax dhici karaan. Mararka qaar waxaa dhici karta waxa weeye dee cargo waad garanaysaa, diyaaradaha ama diyaarada lasoo saaro ama wax kale lasoo ila wax si logic aynu wada hadlaynaa, mogta.
Diyaaradun wax lagu qaadaa ile markab wax laguma qaadaa, Aragweerow.
Eeg, ma any case yani kambaniyadu de qaabkay wax ku keenayaan iyagu ta ugu fudud bay qaadanayaan, mogta, uguna jaban. Laakiin weli hawshaasoo la galay ma jirto. Waxa ka sii daran lixdii degme ee doorashadii doorashada lixda degmo waa in laga qaadaa computerized noqotaa, isha buuda la iska sawiraya. Ma intii tijaabada ahayd mise intii kale? Intii tijaabadeed waa la hayaa, intii kale gacantaba laguma hayo, waa in la dalbaday.
Inta kale maxay tahay? Waxa weeye waa intii lagu mari lahaa.
Dee intii lagu mari lahaa goob walba waa in la keenay wixii.
Eeg, halkaa-
Weliba taaba waxaa ka daran dhaartii dhaar horta.
Horta waa fahamka.
Rashiid Horta Rashiidow, dhama laydii dhaareeyey maalintii waxaa la yidhi labadaba saddexdooda saddexda oday baa lasoo saaro, hala dhaariyo inay natiijada aqbalaan. Cirro u diidaa la yidhi, Faysal waa ogolaadee.
Horta maaragtay halka arag weerar kolba meel buu dabada soo gelinaya.
Horta talaaba ugu daraba maalintii dhaweetay intaray wey waxay ku leeyihiin saddexdii nin aan doorasho gelin, saddexdii baa lasii dhaariyo inay natiijada aqbalayaan, ma garatay? Saxeexa laga qaado.
War waa idinku soo noqonaya, sii wada, waa idinku soo noqonaya, sii wada.
Cabdirasaaq, halkaa walaal waxa weeyaan code of conduct baa la idhahdaayo, ma axsaabta waxaa laga saxeexaa maaragtay ku kalsoonaanta guddida doorashooyinka qaranka, aqbalaada natiijada, akhlaaqiyaadka ololaha doorashada, inay af wanaagsan ku doodaan, in la joojiyo xanafta, in maaragtay taageerayaasha aan colaad lagu abuurin si nabadgelyada guud loo ilaaliyo ee qaranka. Waxyaabo badan baa maaragtay laysla qaataa. Marka natiijada waa lagaa guulaysanayaaye aqbal. Horta meesha wax yaallaba maahaba.
Taasu ma dhacday marka? Code of conductkaas ma dhacay marka? Ma la saxeexay?
Maaragtay Code of conductiga waxaa la wada saxeexay, walaal, in maaragtay axsaabtu si nadiifa u doodaan, dadka la walaalaysiiyo, doorasho walaalnimo oo aan xanaf lahayn, oon dadka reera loo qaybin, oo sidan arag weerar haddaanu reer nahay la odhanin, oon kursiga lagu sii haysanin, oo axsaab un lagu doodo, axsaabtuna barnaamijyo
Su-aal kale aan doonaya inaan ku weydiiyo. Aduma waxaad aaminsantahay, Rashiidow, doorashadan waa lagu xisbiga Waddani uu guulaysanayaa? Waa
Waa waxaan caqligaba, waa waxaan, walaal, caqligaba gelaynin in ereygaasi soo maro meeshaba, waayo waxay indhaa arkayaan bay ilkuhu gooyaan baa la idhahdaa. Ummaddii way arkaysaa halkay isugu biyo shubatay inay Waddani tahay. Maanta maad guulaysan ninka igu odhanaya iyo afkaa ninka keenaya arag weerar una noqdo.
Arag weerar. Marka waxaad leedahay 100% Waddani baa guulaysanaya, 100%.
Wax shaki oo iga saaran ma jiro, walaal.
Wallaahi war baa taagan. Ilaahu mid khayr qaba noo keen, Ilaahu mid khayr qaba noo keen.
Dee maya, eeg, waxa weeyaan mid khayr qaba Ilaahay wuu keenaybe, oo waaba ka raxmaadkii roobkana inoo shubay. Dadkuna rabitaankiisa iyo kalgacaylkiisa waad aragtaa. Bari galbari buu u baxay, halkii laga bilaabay waad arkaysay soo dhoweyntiisa. Galbeed buu u baxay, waad arkaysay daadkii gobolka Awdal. Ummaddii iyo jacaylkan taagan, arag reerkiisii baa socda. Eg, arag reerkiisii baa socda, kursiga kii ku fadhiyey baa reerkiisii socda. Maanta maad guulaysanin markaa siduu ku odhanayo, bal isagay u taallaa.
السلام عليكم.
Waa bal Iyara kaadi, Xasan, iyara kaadi naadir, waa kaa qaadanaya saagu yiri wareer.
السلام عليكم.
Horta waxa weeye, maxaan ku dhahday, waxa weeye Cabdi, horta waxa weeye naadir Cabdikariinu.
Soo daabal, walaal.
Inaadeer, waxa weeye xisbigiina reer baa ku wadataan, suldaan, caaqil, guddoomiye, haddii aan laydma waxa weeye golaha guddida guurtida u samaysteen buurta, reer baa socdaati. Inaad tiraan reera kalaa nala socda, horta ceeb bay idinku tahay. Annagii baa joognaa, annagu sidaa idinku musharax u tihiin baan annagu musharax u nahay. Horta waa aflagaado.
Shalay eeg horta.
Horta u kaadi. Ma horta yara
Halkaan kaaga jawaabo dee, aflagaada maa, walaalaan ka jawaabo.
Horta u yara kaadi, inaadeer, waa ku sinayaa, dhegeyso. Habar Awal waa musharax, idinkuna Garxays batina musharax baati. Waxa aynu isku haynaa waa codadka dadka kale ee aan musharaxiinta haysan. Marka inaa annaga nagu mashquushaan oo aad teen reer miyaa arag weerar ka maqasheen badhur bahanta iyo ciidagalayara ila socda iyo reerba, xaashaa lillah, laga soo heli maayo.
Su-aasha ma kaaga jawaabaa?
Tabaad nagu mashquushaan, anuu dee garan maayo.
Maya, horta maya, ma kaaga jawaabaa, walaal?
Codka dadkaa kale aynu ka doonano, ciddaad qancin kartaan qanciya, anuu ciddaanu qancin karna waa qancinayna.
Adigu haddaba Aragoo haddaba adigu ha isu jawaabina, inta aan kaaga jawaabo keliya, walaal. Waxa weeyaan horta kursigan wax kasta ha lagu raadiyey, adba jeegaan baad ku raadiso, magac baad ku raadiso, weliba isbahays baad soo samaysato. Alxamdulillah, waa ka halkaa Cabdisaaq ku jira, isagaa gacmaha ku saaray oo kursiga isagaa ku saaray. Kii shalay kula socdaa maanta ani ila socda. Waxaad dabada u geliso eeg, Dee horta dhegey, in yar uni dhegeysa dee horta, me aan kuu jawaabay ayay ku gubin jawaabteedu.
Mada alxamdulillah.
Anigu waxaan la yaabay, su-aal baad i weydiinaysaa, jawaabtii waad ka gubanaysaa. Ha ka gubanayna jawaabta, xamiloo dhegeyso. Waxa weeyaan kursigii maanta wax kastoo weji kastoo aan ku doono iyo si kastoo aan kursigaa ku helayo waan ku raadinaya anigu, iyo waa rabitaankayga, rabitaankaygii ummaddiina way rabtaayo. Adiga kii kaa socday iyo kii aniga iga socday intay iskaashteen bay aragti kugu bedelayaan. Waxba qolo dabada ha gelinin oo ha ku rafanin. Subeer Awal, Subeer Awal kursi kugula fadhiyey ma jirin. Subeer Awal wakaa suldaankii guud maanta isagaa wadan iyahoo dadka horkacaya, wadani gacanta ayo saaraya oo kursigii fadhiisinaya. Markaa eeg, markaan arkayo, walaaleen, kii adigiyo maran oo qaawan, markaan arkayo anigiyo capacitygaygiiyo muggaygiiba buuxsamay oo weliba uu sidii raxaynta caanaha la raxeeyo kale iyo biyaha lagu shubo meel weelka daata oo kale, aan sidaa aniga meel dadkiiba kala geeye garan laayahay. Waad guulaysatayoo ninkaa qaawan baa kaa guulaystay. Dee waa arag afkiisii uun.
Horta Ilaahay amarkii waxbaa qaawani meesha dawaarlamaynaa furan iran inuu dhar xidhay yuu laangelin waa arkay, surwaal jiimisa xidhnaa waan arkayo, dee xundhurta dusheeda ku xidhay. Oday suud xidhan oo Muuse la yidhaah iyarakaade, oday Muuse oo suud xidhan oo ordayna waan arkay. Meeshu dawaarle kamaynaa furan, reeraynu nahay. War waa kuu dhiibaya u kaayde.
Waaba ninkaa cadaysan soo daa horta, inagu waynu isku daalnay, ninkaa soo daa.
Ninkan uu hadlaya wax macno kuma hadlaya.
Waa bal waaye, adna hadal, waa bal yarakaadiya waaye, waa bal hadal adiguna waaye.
Horta idaacaddan waa idaacaddii Subeeriyada. Ilaahay codkeeda iyo sharafkeeda waa karaamay. Idaacaddu meel dheer bay gaadhaayeen. Waa magaalo qeyrkaa wacay adna bahale. Yaa reernimo waxba lagugu bahalayn. Idaacadda halkaa ka wad, idaacaddu waa idaacad Subeera wala. Waxa weeyaan reernimada inagu maynaan bilaabin, ciddii bilowda waa la ogyahay. Inta labaad, qofka bini'aadanka markaad soo qabanaysa la doodayso, qofku waa inuu wax ka garaabaa. Ninka taagan.
100% doorashadu waanu helaynaa. Dani waxaynu waxaad la doodo anna aanu kala doodo, dadkana aad u xisaa meesha ku yaalaan.
Dee Ilaahay ha siiya, maxaad ugu qabsanaysaa adigu hadduu isagu aaminsan yahay? Adigu miyaad aaminsanayn 100% inaad helayso? Isaga iska daa, Ilaahay baa siiya.
Anuu ma aaminsanay, ma aaminsanay. Wax Ilaahay ku maqan, wax Ilaahay ku maqan, laa yaclamu alghayba ila Allah. Ilaahay cid qeyb lama oga.
Marka adu waxaad leedahay Ilaahay baa
Kula hadlayaan garanayaayo. Waxa weeye, waa kii Cabdicasiis Maxamed Sabaa la yidhi, waar haddii laydinka helo cadaab soo hindhisa. Waxay aaminsan yihiin lagama helayo 100%. Marka waxa weye gar iyo gardarama meesha kulana. Ma nimanka aaminsan 2017-kii doorashadii dhacday ee dadkoogii u sheegay ee wax ay ku yidhi waxa weeyaan waynu amaahinay laydingama helin, xanaftii cuqdadii ay beelaha Somaliland weliba Isaaq dhexdiisa ku abuureen 2007-dii, 17-kii wataa ilaa maanta taagan.
Adiguna maa tiraahdo garaya gardaro waan helaya, maxaad ku waalay marka?
Og yihiin inaanay kursiga helin. Way og yihiin inaanay helin.
War adigu iska daayay. War
U damiso Daahir Yaala caahiye, madaxweynihii qaranka sharafta lahaa.
Arag weeraro ha hadleeda, meel wanaagsan buu ka wadaa, cidaan dhegaysanay wuu saxsan yahay, haye.
Kursigii Somaliland ugu sarreeyey Ciraa doonaya. Ilaah baan ku dhaarshay, meel soo istaaga miyuu odhan karaa madaxweyne isagoon caddayn hay oo sheegay inuu dhahdo Daahir Yaala been buu sheegaya, warqaca kula soo taagnaa? Bursida way kala tegeen. Innagana haddii usbeera walayn ehlunaar baynu 7 sanaa layidhi caayay. Habar Jeclana maanta nimankaa fulinta dagaalka ku jira, iyagoo dagaal ku jira waa tira lahaa anagoo dagaal ku jira. Dee markaa ninka qodhaa iyo xerada intuu xiniyiisa fulo cod u doonanaya Habar Jeclo, dee anuu ma sheeg, anuu ma garanayo. Dee markaa dee dhulbaantoo codeeya, soolay baa codeynaysa, dee heestii soolay baa codeynaysa. Markaa way ogyihiin meesha inaan waxba lagu kala hayne.
War adigu adu may maqlaysaa?
Waxaan rabaa Reebto oo la soo baxa markuu kaambiinku gaadhay.
War may maqashaa horta?
Soo saaray.
War horta may maqashaa? Waaba labadina yiri suga. Waa bal habar awashan marka qaar aniga lafteeda isla maraa niyo wad yaro. Waa bal u kaadi horta, u kaadi. Waa bal u kaadi horta. Aniga lafteeda marka qaar waxaa siraa wareendhe malaa wad yaro waaranta arag war. War habar awalay, su'aal baad weydiinaya. Anu ninka Garxays kuma ceebsado, wallaahi oo bilaahi tallaahi kuma ceebsado, colaadna wallaahi kuma qabo. Ninku hadduu yidhaahdo gar iyo gardarraba kursiga waan tegaya, ama aan helo ama yaan helin, waa markayga, waa war cad, waa war cad. Haddaan waayo waan dagaalamaya. Halkaasu taagay gobonimo muxuunbaad ninkaa war adiga war listen, war listen. Adu markaa adu waxa tahay waxa weeye dadkii maxkamadaha fadhiyo oo dhan hebra waa qaldantay, hebra waa saxsantay. Wey hoy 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 hoy, imaqal, imaqal, listen, caadi dhegeyso, imaqal. Marka aduu Habar Awal tahay, soo kursigaadu ma fadhidid. Gar iyo gardarraba waa fadhiyaya. Haddii doorasho la galana waan helaya. Maxaa ku diiday adiga? Su-aashayga jawaab.
Isaguu ka dhargay, 7 sano soo joogay.
Laga eega hoostaada lagama eegantay. Aniga waa layla tartamaya, doorashada waan qabanaya.
Ooda naga taga dabaanu Garxays futadeedaanu ka eegayna, suuligaanu ku xaarna wey inaan gumeed. Habar Awal dambe waanu soo hadlaysa mar dambe telefoonkaygaa soo qabsanina. Haddaad Habar Awal, haddaad idaacad baan haysta, idaacadda iga waalina. Argagaxis waxaa la qaata waxa weeye ninka Habar Awal ee soo hadlay soo kursigaadu ma fadhidi, soo kursiga loo soo socdo maaha. Gar iyo gartaboodku haddii Isaaq ku rogmanayo, haddii cirku madoobaanayo, haddii dhulka Ilaahay xaaqayo, haddaan Isaaq mid aanu ka soo hadhayn inta Garxays taagay, gar iyo gardarro waanu imanayna. Kursiga waadaa fadhiya inaan gumeed iyo inaan gumeed ku dhalay. Haddii lagu rogmanayo waad joogaysaa, bartaasaad fadhiyaysaa. Weliba inaad tirahdo waxa weeye doorashada waanu qabanaynaa, haddaanu helno waa noo sandulle, haddaanu weynana waanu fadhiyaynaa. Cirka soo taabta Garxayso. Markaa Soomaali ha suukii timaado inta Somaliland degta, ha laydin gar qaado. Kursiga adaa fadhiya, xabad hadday soo qaadana sanka ka geli. Laakiin halkaa ila soo fadhiisataan, no way. Anuu Habar Awal ma dhegeysan karo, wallaahi oo billahi Habar Awal ma dhegeysan karay inta doorashada ka hadhay. Anaa idin leh Habar Awal Muuse Biixi gar iyo gardarra Ilaahay idankii may Habar Jecloo dhan ka codayso, Arab oo Isaaq oo dhan may ka codeeyaan, Habar Awal oo dhan may ka codeeyaan. Muuse waa joogay. Garxaysow taa waa ku biyo cabaysaan ama doonta dubbaa ugu weyn baan ku dhufanaya. Nin walba halkay baddu kaa qaadaysa kusii talagalay. Reer Sheekh Isxaaq inta nala degan, Muuse waa joogaya, waa joogaya. Anaana hadda idiisii sheegaya natiijada doorashada 120,000 baa lagu kala codaynaya. Dhaa haddaad doonto aragweer baa ahay xogta 120,000 baynu ku kala badinayna. Haddaa waaranaysaan waanu waaran. Haddii Somaliland la duminaya waanu duminayna. Haddii cirkaas silaan la dhiganayo kagu dheer baan dhiganaya. Dhulka haddii 10 baac loo qodayo, walla iyo billa waanu gelayna. Aakhiraynu isku arkaynaa naartii furahaad la wareegaysa. Ma jirto dib u noqosho, ma jirto dulqaad, ma jirto waxa weeye hadal dambe laysla gabanaya. Beerkaa layskaga taabanaya, tii xumayd sankaa layska gelinaya. Kursiga anaa jooga, anaa fadhiya, doorashada anaa qabanaya. Ama ku shuba dheh ama ka shuba dheh, Muuse tegaya ma jirto. Habar Awal meel looma socoto. Ninkii noo soo badheynayo nagu kaale aqalka waa ku sugayna, noo kaalay. Bartaas tabtaasay noo ahanaysa halkii Saado Cali, Ilaah u naxariiso Saado Cali, maxay tiri? Tabtaasay noo ahanaysaa, tabtaasay noo ahanaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, inta lay khasab baanu wax ku helaynaa, khasab baanu ku ogoleysiinaynaa 7 sano oo dambe la xukumo. Khasab baanu ku imanaynaa 7da sano soo khasab baa lagu xukumaya. Sandulli ama Amina Harti sheego ama Yusra Harti sheego ama buurada buura kor ama garaadku ha ku dhalo ama geela gadaal ha kaa dhalo ama cirka gal ama gabaydu madaxa kaga istaag. Annaga shaqadeeda maaha. Ama naas baa qalloocsamay dheh ama xiniyaa layga saaray ama sidhi la wareeg, shaqadeeda maaha. 7 sano oo dambe ayaad liqaysaa biyo la'aan. Waa idin xukumaynaa, waa idin xukumaynaa, khasab weeye taas. Muusena waa joogaya oo wallaahi wabillahi haddaan qof naga hadhay, haddii Somaliland isaa gumoobayo, bartaasay noo ahaanaysa. Weligaaba niiki, weligaaba qayb.
Rashiid meye, Rashiid meye, arag weerow wii tegey.
Rashiid waa baxsaday, ka soco.
May, baashi meel daran bay ka tegaysaa. Baashi niyo hadday noqoto qir iyo qir, sharaf ma laha, ma garatay? Waxaan waa doorasho. Imika ninkii hadlayay Habarawal, anuu hadalkiisa layma diidin, si fiican buu u dhigay, waa sax. War waxaan waa doorasho, laakiin qofka hadduu yahay 100% waan helayaa, de waxaa dhici karta inaad helin 100%. Ilaahay wax kuu qoray macquul maaha. Doorashada one point baa lagu kala badiyaa, 50 50 51 baa, 49 51 baa lagu kala badiyaa. Marka dee qofku hadduu wax xusuusiyo, waxa weeyaan hadhow waxa weeye si kalun bay kugu noqonaysaa. Doorashaduna waxa weeyaan waa caddaan iyo madow, you never know cidda heli doontaa. Anuu Rashiid anaa su-aasha weydiiyey, wuxuu yidhi Rashiid dadkiiba waa ila socdaan. It's okay, hala gaadho doorashada waqtigeeda, hala dhigo, markaasaa la kala ogaanayaa. Qofku wax waa sii odhan karaa.
Reer dhan oo kule Waa markayagii miyaa aragtay reer dhan oo kule gar iyo gar darraba waanu garaynaa. Gar iyo gar darraba anaa joogay, kaale de waa ii kaale waay. Xabada.
Maya, doorashada hala dhigo, waa intaas.
Waaye.
Markaasaa la kala ogaanaya.
Waar keen abtigo baa soo garay. Isxaaq, soo dhow. Ku soco. Gar iyo gar darraba mi kursiga weyn soo malihdi?
Socdaan ku socda haddaba eeg, dooda waxa weeye mataqaanaa.
Ku soco.
Waa idhayaan ku idhaahdo. Idhayaan ku idhaahdo wey doodu. Haddaynu caawa dhan qaylano iyo haddaynu caawa dhan bla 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 iyo kana waxaa yidhi iyo kana waxaa yidhi, wax lala iyo de waxaynu magaranaysaa aynu kala faa'iidnay ma jirto, moogtay. Marka hadalku way dhegeysa iyo aan ku dhegeysto iyo idha iyo aan ku idhaahdo. Waana iska goor dambe dee, kolley guryaha waa laga wada hurdaa aynu ka wada hadlayno. Marka hadalku waxa ku wanaagsan in la ismaqlo. Abti, anigu waxaa ku leeyahay Kulmiye waktigiisu waa dhammaaday, waa tegay.
Wax Kulmiye la yidhahda ma jire. Habar Awal waqtigeedii ma dhammaan. Listen, may, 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 eeg, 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 may, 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 ii kaadi, may, ii kaadi. Garxajso waxaan doonayaa se ragga inaynu wada hadalno. Cabdiraxmaan Cirro qabiil baa ku wadataan, waxaa tana Garxajis waa marka yagii. Anuu Kulmiye ma aqaan, horta dhegeyso. Kulmiye ma aqaan, Wadani ma aqaan, UCID ma aqaan. Nin Habar Wale baa jooga, nin Garxajis baa wataa. Hadday faan xusbinimadii idinkaa diiday, maalmaha idinkaa tirsada, wiiga idinkaa tirsada. Hortay maqal, waxaa tirahdeen Garxajis waa markoodii. Habar Wale way joogaan, nagamay dhammaan. Maalinta ay naga dhammaato waa sugaysaa. Haddaad nugu timaadaan da way noo dagaalabto. Ku soco.
Wardee naga dhex bax adigu.
Ku soco.
Laban eeg, ninka Kalaan wada doodayna hadda adigu daadihii baa tay, adigu waxaan buuqan iyo qayladan iyo waxaan ku dhahay Habar Awal iyo sidan iyo sidan baynu maxaa keenay meesha?
Ma ninka
Adigu daadihii sukaa ii dhegeyso.
Ma ninkaa Habar Jeclo dee wuxuu ku yidhi waxa weeye doorashada waa la qabanay, haddaad dhacda halkaa ka bax buu, ma aqbalaysa?
War mid ku dhahda anigu, mid ma ku dhahda anigu.
Ninka Habar Jeclo isagu wuxuu tahay ninka anaaba idiin daadihinayay, ninka Habar Jeclo isagu wuxuu aaminsan yahay doorashada haddii lagaa helay inaad halkaa ka baxdo. Ma aaminsantahay adigu?
Warkani waa war kan anigu dee Habar Jecladii la yaqaanay baa Habar Jecladii la yaqaanay maanta wataa mucaaradada istaagishay ee barta istaagtay ee tiri dalalkan waa.
War Habar Jeclo la yaqaanay adaa aqoonsi kaa soo dooran maysa, waa nin Habar Jeclaa. Isagu wuxuu ku yidhi doorashada haddii lagaa helo halkaa ka bax.
Abti, dalkan way baabiiseen wallahi, wax allaale.
Waa bal u kaadi horta, bal horta u yara kaadi horta. Waa bal ninka Habar Jeclo waxa wey, ma Habar Jeclo la yaqaanay bay tahay mise kuwa Garxaysku aqoonsadeen? Habar reerkan Habar Jeclo gadaal laga aqoonsan u garan maayo. Waa bal kaaga Habar Jeclo la hadal ninka muxuu leeyahay?
Ware Aragwerow, anigu dee anigu idilama hadline, yaa idila hadlay? Ma jin baa idila wareedha, ma jin baa idila hadlay? Anigu idilama hadline.
War aduu kuu soo galo, wuxuu ku leeyahay ninka Habar Jeclan wax weydiinaya, bal weydii.
Dee muxuu i weydiinaya? Anigu wareedhe, anigu kulama hadlin inaad ere, ma jin baa kula hadlay? Anigu maba hadline. Ninka Habar Yunisow, hallow, maye ninkii Habar Yunis?
War isaga afkiisu ka gelinaya.
Haa, waan yaabay. Anigu muudkaa ku jira inaad ere ku soco, ku wad, halkaa kaga wad. Habar weliga Garxajis, Ilaahay ha isku kinsallidee, bal wad.
Isleey ninkaa habar ninkaa Habar Jeclaha caayay isleey moogta. War aniga Habar Jecla caadi moogeysa, laakiin adiguna Habar Walbaa tii meel istaag.
Haddeer soo digi lahaa waxa weeye Habar Jecladii maaha caadiga, waa Habar Jecladii kale.
Maya, maya, war dee ha ka dhigi maa kuli nin Habar Jeclaa, nin Habara wa.
Dee ninkan waa Habar Jeclo.
Adigu afkaad ku hadlaysa.
Maya, doodii aad soo gashay dhexdhexaad baad igu tiri. Doodii aad ninkan u soo gashay waxaad tiri Habar Jecladii maaha. Malaha Habar Jeclada qaar bay Habar Awal dhashay baan malaynaya.
Furay doodaada furo, waxay ka socotaa idaacadaaday ka furata, idaacadaaday ka socotaa. Ninkaa Habar Jeclo waxay isu kaa geeyaaba waa qalad, waxay i geeya waa qalad xataa aniga.
Haddaba nin Habar Wali ma joogaane, maxaad i weydiinaysaa? Bal anaa afkii Habar Awalka kula hadlaya.
Waxaan ku weydiinayaa Somaliland meeda?
Somaliland de waa taa joogtaa.
Baa joogtaa?
De waa Somaliland, waa taa dhisanay, calan kale ee ictiraafka heshay ee wanaagsan ee dekad u dhismayaan ee meel walba maraysa, marka laga reebo yaroo Yusra noqotay mooyaane.
Tan laydinka qaaday meeday?
De waa Yusra iyo walaaladeed wey. Waa Yusra iyo walaaladeed. Waa Yusra iyo walaaladeed. De waa Yusra iyo walaaladeed. De waa Yusra iyo walaaladeed. Yusra iyo walaaladeed.
Abta ceeb xumadani waxaa idin baxday 1008.
Maya, wixii cay waa aflagaado. Somaliland baad i weydiisay, waan kaaga jawaabay. Maxaa kalead i weydiisay? Wax kale miyaad i weydiisay? Su-aal baa ku weydiinay, wax kale miyaad i weydiin? Waay, su-aal kale miyaad i weydiin?
Waxaan ku weydiinayaa 1900
1882 iyo odayaal iyo waxaa ka hadli maayo. Su-aal wax kale miyaad i weydiin? Somaliland waan kaaga jawaabay, wax kale miyaad i weydiin? Doorashadii maad i weydiin? Doorashadaa Kugu kule maad i weydiin?
Ilaahay yaqaan. Wareedhe.
Doorasho miyaad i weydiin?
Meye ninkii Garxajistay?
Kula gaari maayo doorasho.
Maxaad samayn?
Dee gudo ordo soo qaado iyo Salaan Carabi hadalkiisii.
Damee dee doorasho kula gaari maysa iminka, maxaad sugaysaa? Maa dagaalanti?
Hadalkiisi Salaan Carabi waa marlaba.
Salaan Carabi iyo Islaan Carabi midna looma baahna. Miyaad maanta maxaad sugaysaa? Haddeer maa dagaalanti? Yaa kaa hortaagan?
Ha aflagaaday ninka weyn, ha aflagaaday Salaan Carabi hadalkiisa.
Su-aal baan ku weydiin, wax kalood i weydiinaysaa miyay jirtaa? Doorasho miyaad i weydiin? Somaliland waan kaaga jawaabay, wax kalood i weydiinaysaa miyay jirtaa? Kaaga jawaabay.
Salaan Carabi, Salaan.
Salaan Carabi, Islaan Carabi midna kumaan weydiin. Wax kalood i weydiin, nin Garxaysi baa tahay oo Isxaaqa, wax kale miyaad i weydiinaan kaaga jawaabo oo maskaxda gashay?
Nin Garxajisa oo ballaaran oo qurux badan oo meel taagan oo aan cad.
Anuu qurux iyo madow midna ka sheekayn maayo. Su-aalaad i weydiinaysaa ma jirtaan kaaga jawaabay.
Ilaahay yaqaanay. Wareedhe, meesha ruwaayad baa ka socota. Waareyaan, wax ma idiin sheegaa? Waxaan wax ka badane kursi. Waare, aniga may maqlaysaa ninka Isxaaqow? Waare weero, meye ninkii Garxajis?
Wuu ku maqlaya, ku soco.
Wadayna kala dhex dhiga.
War waad maqlaysaa.
Wareedhe, waar kursiga ku heshiin maysaan, annaga maa noo dhiibtaan aan idiin sii hayne.
Inaad soo dhow, soo dhow, ninkii Habar Jeclo, inaad soo dhow.
Habar Awal iyo Garxajis inaadan heshiin maayaan kursigan, ma garad, ku heshiin maayaan.
Inaadan hadday odhan lahayn Habar Jeclo weligeed ba haynoo taliso, wayna ogolaalayn bal, laakiin iyagaa ogol.
Laakiin awalka ma ogolin, soo maaha? Bari Ilaahay yaqaanayo madiis.
Awal kaan ogolayn Habar Jeclo inaad
Ay billah.
Waa kuwii bambada qaatay Habar Yoonis, weli bamba bay qaadan, qorina bay qaadan intay Habar Jecle xilka haysay, laakiin kuwii bambada u qaatay ee shaanida qaatay ee meel walba isku qaaday ee lalahaa hala maxkamaday Habar Jeclo waa iyaga imika.
Iyagana iminka Garxajis baa shaanida u qaadanaya miya? Waa xanje xanje ku gud.
Damay waxaynu weydiinaynaa dalkii baynu weydiinaynaa iyaga, shaaniba u qaadan mayna. Axmed wuxuu hayay dalkaasoo mida uu dala.
War Axmed kuma weydiina, wuxuu ku weydiiyey Habar Jecla haddaynu u dhiibna aad usoo raalli kama tihin, Habar Awal baad necebtahay soo maa oo diidantii soo saasu mar.
War Habar Jeclo wallaahi, war Habar Jeclo wallaahi weligeed waa taagnaanaysaa.
Laakiin muhiimadda Garxajis wuxuu diiday Habar Awal soo maa?
Maya, waxaad nagaga dhigteen ba dalkii dal furfuray baa idin nagaga dhigteen.
May, wax furfuran maaha. Su-aal baa ku weydiiyey, wuxuu ku yidhi Garxajisiya Awal ku heshiin maayo hadday Habar Jecla hayso. Waxaad tidhi Habar Jecla inay hayso waa ogola.
Sheegayaa markaad awaliisaba aad taagantahay nin Garxajisabaa nin iga xineeya badan soogaa.
Anuu xiniyahaaga iyo dabadaada iyo naasaaga midna kumaan weydiin. Su-aasha ninkaas ku weydiiyey waxa weeye, Habar Jecla hadday noo hayso Garxajisa ma ogoshin oo Awal iyo Garxajisba laga daayay labada mar haddaydaan soo qoray.
Waa la barwanba Ilaahu caawiyo Habar Jecle Maxamed Siyaad ka dhiga in Garxajis.
Waaye, ka Awal inuu ku xukumo maxaad ku diidanta?
Tollay waana lalaayay Habar Awal.
Habar Awal maxaad ku diidanta adoo Garxajisa?
Qoladii isaa quudinta u
Waar su-aal baan ku weydiinaya, su-aasha iga jawaab. Haddaad aflagaado tiraahdo, idibdaraalkaa la timaado, Garxaysana waan ku rawaxaya, waxba soo kordhin maysid. Markaa su-aal baa ku weydiinaya, sababta Garxajis ku diiday nin Habar Awal inuu xukumo, bal intaan uga jawaab.
Waa ragga baa doodaysaa, ragga markaad doodaysaan sida dumarka haw.
War or tag, nacdal baa adiga iyo usradaa tahay iyo naasaha hadleed iyo garaadka ku salaaxayba ku yaalay. Intaasaad iga doonaysa soo ma? Tag haddaba, naas dheer iyo naas dheerta kale aani jir intaygamaa doonay dad caytanto arag weerar afkayga khayr kuma wey iga hadashin meesha cay laguma baanay su-aasha.
Marka taleefonka maxaad u dhigaysaa meeshaad ooba idaacadda?
Da waa idaacada, laakiin si akhlaaq la u hadal. Su-aalahan ku weydiinay, su-aalaha ka jawaab.
Dee marka ama waxaad doonaysaa Habar Awal, Habar Awal, Habar Awal inaanu ku nidhaahno baad doonaysaa adigu. War Habar Awal waa la haystayaal, waa liitayaal baad ku
War haddaba hooyadaa baa la haysan jiray iyo garaadkii ku haysan jiray iyo naasaha lahayd ku taal.
Ii yardaa, ii yardaa, bal ninkaa aan bal in yar ii yardaa, ninkaa ii yardaa, ninkaa Garxajis, bal ii yardaa, nin Habar Awal baan ahay oo Sacad Musa, bal ii yardaa.
Mudda codka uu ka gogo'aya madda waa ka soo galay kusoo.
Ii yar.
Wareedha koolka ii kaadi, ii kaadi.
War caawa tagay bahalka way igu dhigdhigayaan.
Waar maya, sug, waar maya, waa balukaadi, koolkaasaa kaa jaraya, sug. Saa ugu jir WhatsAppka ku jira adugu, koolka kaa jaraya.
Waa bal faankaa ii yardaa, waa faan iyo hadal mooye wax kale ma jiraan.
Waar bal nin baa dhibay ba ninkan, sug, koolkan aan ka xidhay, sug.
Habara walaaliga isoo qabo.
Nin baa 10 jeer kaa soo galay moogta.
Nin Habara walaaliga isoo qabo, arag weerarlood.
Waa anigan,
Waa balukaadi horta, waa balukaadi horta, dee ninkanaa kaa xidhay.
Abtiyaashii bal hadda aniga isoo qabo.
Marka ma hooyadaa baa doonaysa in la muranto?
Waa la murmaya hooyaday, Muuse waa kala murmaya, hooyadii isoo qabaabtay.
Muuse hooyadii lama murmee, odayga cayn.
Hooyo la murmaadaa, Habar Jeclay murmaan.
May, nimankii Hartiga sheegay buu la murmaa.
Raggii Oromada sheegtay waayo, raggii Oromada sheeg, ninkii Oromada noqday abtiyaashii dafay waayo.
Oromada laftiisa sodinkii Habar Nuuse miyaanay ahayn?
Maya.
Habar Nuuse yaa.
Baa la idhaayo ragga laandheerayaasha ee halkaa degay ee waxaan kulean Habar Awal la soo caahay weeye, Isaaqaan la soo caahayna gangisarada weeye, ragga wax dila waayo.
Ee Hartiga ah.
Isaaq ayaa laga dilaa, Isaaq ayaa laga dilaa.
Isaaq iyo saa laga gudjira.
Maad ii ma
Warinta wareer Kafta kani waxaanu ka baxayna way hawleenni baynu ku socno. Wareer dee abtow, dee meesha riwaayad baa usoo gashay, yani Garxajis baa afkii gelinaysaa mo inaan taariikhdooda halkaa aan soo dhigo aakhiro. Xitaa Isxaaqaagaa yaryar yara galaa doonaysa weliba magac baa leedina, magaciina inaan idaacadda ummadda ka baro. Isxaaq magac bay leeyihin aad u xun, in halkaa ka baro ma doonayo, waayo asxaab badan baa noo, niman badan baa jooga moogta oona asxaabna. Isxaaqu magac bay leeyihin, Isaaq oo aanu lahayn. Wallahi halkaasaa ka sheegay, wallahi xitaa gabayadii abto magacaa waad ogtay soma, Isxaaq magacay leeyihin.
Naga dambayn mayso, 13-ka November baynu wada sugaynaa niyo.
May, 13-ka waa halkeedii, laakiin wallahi billahi waxaad igu riixaysaa magacii Isxaaq in halkaa ka sheegay waay.
13-ka November iyo bariga iyo Garxajis oo Somaliland berigeeda qaabilsan waxay ka ridayaan iyo adiga Samaroon kugu halaynay oo keliya bis. Waa Samaroon oon kugu halaynay iyo Somaliland berigeeda. Bal hadda ciddaanu soo gelina inaad aragto baro markaa dee ciddaanu soo gelina markaad aragto adigu.
Oo anugu bari maxay ii yaal marka adoo haddaad gurigaaga Daarood keenaysa, dee markii horeba waa adigii la joogay, dee orodoo gey, anu maanaa kule ka daa.
Car doorashaa dhici weyda car.
May, horta eeg, bal aniga bal eedha ii kaadi, ninka Garxayseeley waxaan gunnimo qaadan nin Daaroodan guriga kusoo dhaweynaya, dee imikada kusoo dhaweyn, maanaa kule ka joog, maanaa kule.
Wallahi gudnimo Daarood baan soo dhaweynayna.
Dee maanaa kule ka joogba.
Wallahi.
Anu
Wallahi waan soo dhaweynaa waa ku.
Soo ani dartayo nin Habara wala u soo dhaweyn maysid. Hadda keen baan kuleeyahay, gabdhahaaga sii, adigu u tag, garaadkaaga waxa weeye iyo suldaankaaga waxa weeye ay isag fadhiyeen iyo sura hartigaaga sheego. Gabadh baad adigu haddaad ku birto soo gabadh u noqon maysid.
Idaacadda dib baan ku jirnaa, soo doonta u qaylinayo. Haddaba waxaanu sugnaa 31 sano dambe inaad noo sii taliso adigu.
War anigu waa kuu talinaya, weligana waa kuu talin jiray. Weligaa adigu ma madaxweynead noqotay? Mar baad noqotay, kabaan kaala baxay.
Haddaba gudnimada aad ka cararaysaanu Hargeysa keenaynaa.
Dee adaa gumoobi, anu gumoobi maayo. Aduu orodoo Daarood hoosta ka gal.
Wallahi adaa gumoobayo, 31 sano Soomaalinima diidanaa.
War horta Waa bal horta
Wallahi adaa gudnimoobaya. Ninka Garxajisna waa ogyahay ninkii Soomaali ka ooyay inaad adiga tago. Wallahi anaa kugu soo horeynaya, nin kale oo Soomaaliyeed ba intaan kusoo gaarna ana xabad halkaa kaaga dhufanaya. Marka la qabsado Soomaaliya oo dhan, marka la isku wada qabsado, wallahi anaa xabad kaala dhacaya martaa.
Halkaa ninka ku gaadhsiiyey ee kaa dhigay Daarood soo aniga maaha marka inaad isku dhiibto.
Inaan xabadii Maxamed Siyaad.
Adoon Soomaali u yeedhan ninka Habar walba iska celin karay.
Oohinta ka carabiyo, war oohinta.
Aduu Soomaalida dabada gelisa, ninka Habar walba miyaad iska celin karay? Adoon Soomaaliba u yeedhan oon Daarood u yeedhan, miyaad ninka Habar walba waxba ka qaadan karay?
Maxaa war Daaroodkan iyo waxaad ka sheekeynaysaa?
Soodii gale guri Soodii gale gurigaygaan keenaya, waan soo xaraynaya.
Daarood adaa yaqaanin.
Adoon cidba u yeedhan ninka Habar Awal iskama celin karaysid miya? Aniga waxba igama qaadan karaysid, no way, ma jirto. Ogayo bay qaadayaan ilaahay marka waa wada huri, waa wada huri. Waay, sidaa igu yiri jir. Waay, ar soo dhawri kaa kale odaygii.
Waan dee dhowahay. Dee ninku maaha wuxuu u hadlayaa si yani hadalka Yani waxaad moodaa
Waa iska hadal. Waa iska hadalkii huriye, iska daayo.
Ay hadalkaa huriyo laftiisu waxa weeye qofku dee inuu wax macquul ahoo caqligalo uu ku hadlaa fiican, moogtay, faan iyo waan dagaalami iyo waxanaa ridi.
War waa goorda ma wada wada jiifjiifaa hadalka si wanaagsan oo nadiifa oo saaf lama wada qaadanaa mise uma wada qaadana hadal?
Dee soodigan adigu eeg wax
Ma wada qaadanaa. Idaacad baynu ku jirnaa.
Topic waad inaga leexisay.
Iska daayo.
Topic waad inaga leexisay arrinta aynu ka laga wada hadlaya, yani inay iska caddaato.
Isagaa leexiyo, dood baa socotay. Maxaa Daarood iyo gudnimadooda meesha keenay? Wuxuu yidhi Daarood gudnimadoodii baad markaa doonaysaa buu yidhi, moogtay.
Hayme waa eg yani eg markaynu caqliyeyn u wada hadlano, eg dal baynu ka sheekaynaynaa Somaliland.
Markaynu caqliyan wada hadlayno doorasha, markaynu caqliyan wada hadlayno doorasha inaga dhaxaysa baan kulina gaaro.
Doorasha inaan inaga dhaxaysa, doorashadaasina dee qofkii hela dee Ilaahay
Intaasuu diido, wuxuu yidhi mataqaanaa 32 sano oo dambaan sii haysanayaa buu yidhi Somaliland. Haddii Ilaahay kugu sii hayo 32 sano oo dambana, Samaroon baa dhinacaa ka hagta baan ku idhi. Halkana waa Dhulbahantoo shalay toole cidla ka qaatay gobolkoodii. Garxajisna intuu degan yahay waad ogtay. Ma ninka hal gobol qaban kari waayey baa lix gobol oo Garxajis uu dega qaban karaya war?
Inaan horta kaa ku noqono
Wuxuu yidhi gudnimadii Daarood baa soo socota. Gudnimada Daarood hadday soo socoto, ninka Habar Awal uunbaa ka ooyo gudnimo Daarood, laakiin nin Garxajis kama ooyo. Ninka Garxajis waa nin iska Daarooda weye.
Ma iska Daarood baa tihi?
Waabaanu nay baanu.
Haddaad tahay markaa ma daaroodka marka adiga doorashadaada iyo Muuse maxaa ma garaadkaaga iyo arrimahaagii gashidood meelaha doorashada dowladtiiya dal maxay kaa dhex dhigay marka? Mar haddaad daaroodba tahay oo daarood sheeganayso oroo daaroodkaagii galda, maxaad iga doonaysaa marka? Maxaynu ku wada hadlaynaa? Soo daarood matid?
May, bal de waxa fiican oo dee yuu inaga iyo
Daarood baanu war mid waliba daarood baan dee orodoo daaroodkiini tagaa daba way daaroodku kanaanu rasaasta la dhacaynaynu guryahooda duminay, adna waanan kaa duminaya. Soo laba magaalo xafadda Hargeysa kumini waan kaa duminaya, haddaan kule waan kaa duminaya. Da waayo u tago daba daaroodkaaga, daba daaroodkaaga u tago ceeb laawi anaga tag inaan gumeed iyo inaan gumeed ku dhaw daarood baan oro u tagtay daarood adiga daarood baanaa ku ciiray maxaad ka sheekeynay kale aa ku soco bal ku soco sii daa.
Waa ku soconaya baasha de waa ciilkan iyo magarasa xiqdigan iyo waxa weeye dee waxa weeye reerku inay sidaa u fogaadaan ma aha. Haddii dadkii ay magaranaysaa ay sidaa u fogaadaan oo ay magaranaysaa kol Yusra Harti loo galo, kol Daarood loo galo, kolayna idhaahdo waxa weeye doorasho iminka ma doorashadii baa laga shakisanyay sababto doorashadiiba dhacaysaba qofku inuu isku kalsoonaadun weeyaan oo
War doorasho mar war doorasho ma rabnaanu habar walbanay annaga ilaa iyo qiyaama halkaasaan joogin. Doorasho ma rabno nimanka daaroodka sheeganayaan doorasho u qaban.
Dee inaan nimanka Daaroodka waa kuwaas maxay samaynaa? Ma weyn waxa weeye qof
Waxba lama samaynaya, habar walbaa tee halkaasaynu fadhiyaynaa saa igu yeeri jir. Asalaamu calaykum wasab soo dhow.
Muxuu kanina gubeedka Isxaaqe Garxajis ka hadlaya? Isxaaq ku ka yaqaana Garxajis waaba Isxaaqe.
Astaqfirullah, astaqfirullah, waxbaa ka daba tegina naga daaya ku soco.
Maxaa waxaan idin idhi niyow, maxaa tiri doorashadii dib bay u dhacaysaa miyaa tidhi?
Doorashadii dib bay u dhacaysa taana hube ku soco.
Dee inaad arrin ay u dhacda maaha, wallahi alcadiim, baasha in xilligeeda lagu qabto weeye.
Iyagii baa baqanaya soo maaha oo le doorashadii iyagii baa ka shakisanba, iyagii baaba iminka loo taaglayo doonayo doorashadii dib u dhigaan moogti. Ayagaa iminka kalsoonidii maadaama oo waddanka dee ictiraafkiisii iyo hawshiisii iyo waxa weeye waddanku dee waa waddankaa iminka ictiraafkiiba dee iska soo dhammaado gebagabadayay. Marka waxa muhiima uun inaanay dee waxba helayn oo halkaasi ayna waxba ka helayn unbaa dee ka cad, maadaama waddanku dee ictiraaf helan oo madaxweynuhu ictiraafkaa keenana dee cid dooranaysaa odaygaa yaree bidaartala dee ma jirto. Marka dee dhibta jirtaa waa taa. Marka shakigaasaa iminka yimi, ayagiibaaba ku doodiyo doorashadii dib ha loo dhigo. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay war doorashadan waa la dhigayaa, dalkuna ictiraafkiisi iyo nidaamkiisi iyo sistamkiisi wuu wadanaya. Marka kolley dee doorashadu waxaan u malaynayaa sida dee aan maqlay dee arag weerarna uu inoo sheegayo doorashadaasi dee dib bay u dhacaysaa, oo sababaha u dhacaysana waxaa keenayaba xisbigiiba Wadani la oran jiray ayaaba moogtay hawshaa dabada ka riixaya. Marka sidaasaan anigu wararkaasaan anigu haya uu hayo arag weerar uu sheegayo. Bal markaa dee dhinac iskugu lawaduudaan leeho marna doorashada 13-ka Noofembar waa 13, horta 13-ka Noofembar baa laga faashadaa walcajaa'ibaadka 13-ka Noofembar anigu
Inaad hadday shalay toole qaranka iyo dalkaba qas u geliyeen doorasho la qabto, sababtay maanta u rabaan in dib loogu dhigo maxay tahay? Maxay u diideen shalay? Maxaase soo kordhay maanta? Waayo maxaa jira markaa? Sababta dib loogu dhigaya maxay tahay? Dee in laga ogolaado maaha tahay. Doorashadu waa inay xilligeedii dhacdo. Buuqan iyo rabshadan iyo riwaayadan waxay ka dhiganayaan meelay ku gabadaan bay ka dhiganayaan. Marka waxa weeye doorashada in xilligeedii lagu qabto weeyi. Ninkan xanuunsanaya dadka in laga hor leexiyo wey. Intaa ka badan dadka ma hor taagnaan karo qofkan sanamka iyo sar wada ninkan iska bukee Ilaahay xaalkiisa qiyaaso. War ma garatee? Iyaguna waxaabay taagan yihiin uu idiin talin doono. Walla waa cajiib. Waxa war maad maqashaa?
Ku soconaada si toosa.
Niyahow, doorashada maalin in lagu daro maaha, daqiiqad xataa in lagu daro maaha, daqiiqad in lagu daro maaha. Waayo bahasha buuqeeda batay, riwaayadaheeda batay, waxaa laga dhigtay geed, ma garanaysaa, geed loo soo galo, ma garanaysaa, oo dalkii dadka lagu hagardaameeyey. Doorasha la qaban waayey, doorasho hiihaadaasaa badan. Marka doorashadan meeshan waa in la.
qabtaa. Odaygan maraanka ana waa in meesha dadka laga hor dhaqaajiya. Aniga odaygan hortaagnidiisanaaba dhibaato igu hayso. Qofkan bani aadamka laga dhigaya, bani aadam baa ini caagga ah ee lays hor wado ee ummadani ku daba faydaysa lagu leeyahay maxaan lahay waa musharaxoo dal buu xukumaya. Waxaasib caqligay galaa. Ani xaggayga laba nin ubaa ka sharaxan, waa Muuse iyo Faysal. Weliba anu waxaan odhan lahaa, war qoladiinan Habara Walow iyo odayga Faysal maad u tanaasushaan? Qoladan buuqaysale 30 sanaa naloo telinayay, ma toddobadii lixdii sana Muuse jooga Ilaahay 30 sano uga dhigay miyaa? 30 sano miyay noqdeen? Ma sanadkiiba 6 sano iyuu dhigmaa? Aja anu waxaan idin odhan lahaa, miyaad niya odaygaa yar maad iska saartaan ee Faysal la yidhaahdo? Bal buuq waa inaga buuqa dee ha joogsadee. Dee haddii kale adduunkani meesha fuulo, dee waa kuu dagaalo, waa in haddaa weynay. Haddaad adigu fuushana waa dagaal. Markaa si aan dagaalkaasi u dhicin, Faysal ma saarnaa balaada?
Faysalkii?
Faysal Cali Waraabe.
Ma kan wanka wey?
Warwan uma egay odayga daayo.
Wankii siilida Ilaahay ka dhigay meel buu ku sawirtay.
Wan uma egay odayga daayo. Odaygaa ma dooranaa ille waa kuwa qoladan ay kaga dhigtay kursiga xajis baanu doonaynaa, inkastoona ciidan kale yara waxba u ogolayn ya.
Waa tira dhowr kaban aynu usoo iibino ahayse, dhowr kaban ma usoo iibino ahayse.
Maya, madaxtooyada ka dhexaysa, madaxtooyada biyar geelina.
Gabar walba isku soo dardara. Anaa usoo iibinaya, dhowr kaban usoo iibinaya odaygaa inanka aynu dhalay ee miskiinka. Suu heeso laakiin u carab laay suu heesaya Ilaahay.
War maya, odaygu waa libaax weeyaan. War qofkan miyaanad rag kuwa kale qof waxaan kale ina hor wadaan. Anigu waxaan u malay waa computer. War odaygiiba beri horu dhintaan u malay mutaqash meel ku disho computer ba lagu soo hortaag.
Robot baa meesha maray.
Almuhiim Horta kan haa kanuna inaga hor dhaqaaqo. Wixii dhacayaba bahashaasi inay dib u dhacdaa dhibaatayba nagu tahay baa naga wallaahi. Qofkan intuu hor marmarayo cudurraaba laga qaadaya baan aragiisa. Acuudu billah, iska daa madaxweyne uu noqde.
Surwaalkii bini'aadanku xidhay, raggu xidhanaya buu ku xidhanaya, maaragtay, dhabarka iyo caloosha dusheeda iyo war odayga kadeeda horta yaa u yeedha, horta yaa u labisay baan isla moogta.
Odayga yaa ka xaraabaysta? Ma Xirsi talo ma Xirsa ka xaraabaysta?
Shadaadiin baa xitaa dharka u xidha baan isla ilaahay. Aduu surwaal surwaal dhabarka lagu xidhanaya baa aragtay adigu?
Ninku horta waa Xaalkiisu caadi maaha. Dad iska xoola dhaqata iyo jaahiliin iyo qabqablayaal iyo qaadlayaal iyo hiliblayaalla way daba yaacayaan. Kuwaa dee kule maxaan laday, Daarood baanu soo kaxaysanaynaa, sabarood baa xagga kaa xigo oo adigu baa Soomaali weyn diidi jiray weligaa iyo weligoodba faqash bay iska ahaayeen. Hadda waa kuwa iska cadaysanaya warkooda garanaysa. Marka dalkan xoreynay iyo wixii baa soo dhammaatay oo dee socon weyday moogtahay. Marka iminkana Daarood baa dadka lagu quuqinaya, inagii Hala Jeclaba Daarood baa laynagu quuqiyaa moogtahay. Daaroodyo wax ka qaadaya dee sidaa kay berele cid wax ka qaadaya ma jirto. Anigu waxaan leeyahay nimankana mara wale halkan ka hadhadlaa, qorigiina diyaarsada oo ma garanaysaa doorashadu maalintay dhacdo dagaal waa inaad u diyaar garowdaa, adoo iska fadhiya in lagugu yimaado maaha. Hadday dhacdo odaygaas qabsadana waa kuu dagaaloo dee waxba ma xukumi karanayo. Koox jaahiliin iyo hiliblayaal baa meesha soo shubaya. Hadday doonaan islaamaha sarifka iyo suuqa iyo bililaqa ka bilaabmaysaa oo waxaan kuri waa heen baa lagu dareeraya ummaddaa dee la dee waad ka garanaysaa daydagii iyo tuugtii dooxa. Waxaan kuri meesha kusoo yaacaya ninkan waxba ma kala oga, waa miskiin walaalo, nin wax maamuli karaya iyo nin wax ogtoona maaha. Anuu ma garanaya markii horeba sidan u mise dhowaan baa la helay. Horta ninku waa bukaa. Dadkan waxaan meelahan ka hadhadlayo miran iyo wax lamida ayaa daba socda. Awood uu ku yidhaahdo ma sidaa oo dee sidaa ka daayana ma jirto. Iminkood aragtay uu cod doonayo oo uu xusbi yahay oo uu ma garanaysa inuu qaladka iska ilaaliyo ay ahayd si uu darakaab u helo iyo dad doorta. Kuma dhaco inuu la hadlo ina bari male, waayo uu ka baawar wen yahay. Kuma dhaco inuu la hadlo ka fulayga ah ee ma garanaysa ee faataabaklaha ah ee meelaha boodbooda ee qolalka dhexdooda tanaagta ka garaacday madfaca ku dhufo shahaadada yuu haleelaysaa ka bowbowlaha. Kaasoo kale ma odhan karo waryaa qabiilada hacaay dad baad iga eriyeysaa ii codayn lahaa xusbigayga dee ha sheeganin, igama mid tihid ma odhan karo. Waxa lagu leeyahay uu ka baqaya, wuxuu odhanayaa anay igu soo kala xiraynayaan, dad bay iga kaxaysanayaan. Kaasoo xil qabta oo kursi fuula cid ma xakamayn karaa? Bal maxaad u malay ma xakamayn karaa bay kula tahay? Filim baa beri daawan jiray, habar la odhan jiray habar ma garanaysaa, inama dhashay oo inamadeedii intay fariidadii laysay mid doqona kala soo hadhay, boqortooyay ahaydoo intay fariidadii laysay mid doqona kala soo hadhay, habar fariiday ahaydoo inay iyadu taliso jeclay. Ninkeedii beri hore dishay, inamadeedii markay koreen ayay kii ugu doqonsanaa bay la hadhay. Kursiga intay koofiyad madaxa u saartay kursiga fadhiisin jirtay. Markaase intay waraaqa soo qorato, iyadii oday ay la saaxiib tahay, intay waraaqa soo qorato ay soo diyaarsato ayuu qalinka ugu saxeexi jiray inankaa doqonkiina. Wax la qoray iyo wax kala toona moogaa. Marka saasoo kalea la rabaa odaygan in laga dhigto, ma garatay?
Miskiin.
Ma garatay? Ilaahay iyo rasuulka, odaygaa markaan arka habartii Suldaana Qusin baan xasuusta, ayaa xilligaa kusoo aan ku daawan jiray berigii filimada la daawan jiray. Markaa waaba cajiib inaadeen.
Filimka.
Waxaan leenahay doorashadu yaanay habsaamin. Haddayba doorashadu habsaan iyo waxaa gasho, dee bakbakdii iyo faataahurugtii iyo tanaagtii la garaacanayay iyo daarood leefleefkii baa sii badanaya, daaroodkii loo jaasayay kabaa loo baalashaynayay ayaa sii badanaya. Marka inaad si aan ummadna waa la khalday fara badan oo shicibka Garxajis oo waxaa lagu qanciyey kursigaa laynoo diidan yaho, habar walbaa 30 sano talinaysa. Bal iminka su-aal baan ku weydiinayaa, Muuse de 7 sano ku socdaa, 6 sano way dhamaadeen, labadii sano kordhisana kii dambaa gabagabaa. 30kan sano maxay ahayn in la sheegaa? Macnaa intii Riyaala talinayay ma annaga inoo xisaabiyaan? Intii Siilaanyo talinayayna annaga inoo xisaabiyaan? Odaygiina Cigaal intuu dhoodhoobayay waaba la dhoodhoobaya, de xilligaa waxba la taliyeyba lama odhan karo, talaba ma ahayna, dalkaa la dhoodhoobayay, dalkii qoriga u siteen ee laga laaluushayey ee ilaa intaa waxa laga celcelinayay ayay kuleeyihin 32 sanaa wax la xukumayay. Marka waxa la yidhi waxay sheegataba ha weyde, waa lagu shareeraa. Doorashada waa in la qabtaa. Qofkan waxaa kuli Suldaana Qusimna waa in meesha laga leexiyaa inaadeen.
Waad.
Marka waa Suldaana Qusim meeshan ha laga leexiyey inaadeen looga baahno. Waxan waa sheeko, waxaan kuri wax la soo maluuqay oo nooc kale ah weye. Qofkaan caqligiisu tamaam ahayn, qof waxaan ku yidhi wax alla wixii caqli gaab iyo maangaab iyo cadow dalkan leeyahay ay kasoo dhigteen wadda ay soo maraan. Doorashada waa in la qabtaa. Inay dhaca dib u dhacdaa dalka qalad bay ku tahay. Intay iyagu degdegsanayeen in ka badan baanu degdegsanaynaa. Qofkani hadduu yimaadana kabahaanu ka saari oo halkuu mari jiray buu mari, haddii kalena dee wuu iska tegay. Barbal waan bisalaamaya.
Aad iyo aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay. Horta Garxaysku inay waanin falan baa falan yihiin baan u malaynaya. Dowladnimo diiday oo isaaqnimo diiday oo ictiraaf diiday oo wax walba diiday oo dal la wada leeyahay diiday oo maalmaha Ilaahay tirsaday. Bal kaba soo qaada, waa weye Ciraa doorashaa la qabto, Ciraa guulaystay. Ilaaha nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, arag weerar baanu kala ku baxay. Suma wallahi anaa beridii sheegay, maalintaasaa habar oo dhan soo dabagelaysa Hargeysa gudaheedaan kaga saaraya kabaca bartaa intaan kurso. Ilaahay buu ogey, waliba buur bay ku dhuuman jireen, madaxtooyada lafteeda ku duminaya. Habar awaloo dhan soo dabagelaysa 2 maalmood markuu joogo isagoo sidaa u fadhiisan baa Ilaahay buu ogey. Xagee u soo wadaa? Ninka kursi doonaya waa ninka dadka wata, ummadda wata, qaranka wata, calanka wata. Calankii ma wataan, qabiil ahaan Isaaqu ma wataan, Somaliland dadkeedii ma wataan, cadowgeedii bay la socdaan. Dowladnimadii way diiday, dadkii Somaliland la deganaa way diiday, reer walba colaad bay gashadeen. Waa markayagii haday mar noqonayso, waa markay anaa jooga. Cirka haddaad gelayso iyo haddaad dhulka 10 bac qodanayso, suma wallaahi inaan Muuse laga kaxaynayn, anoo Habar Awal laga kaxaynayn. Laakiin dowladnimo iyo dal la wada leeyahay lay xukumo oo xukumaan waan ogolaa, qarannimo ogola in lay xukumo waxna xukumo. Laakiin nin kule ama waan xukumayaa ama waan duminayaa, dee anaaba joogay kaa dumi baan kuleeyahay, inta kale anaa badbaadinayay. Dumin karaysa? Anaaba badbaadinaya inta kale Somaliland. Dumin karaysa oo soo maya ma.
Mise odaygan surwaalkii faalka looga keenay Garaad Jaamac, surwaalku xidhnaa loo soo xidhay ilaa xundhurta ku xidhan iyo dhabarka dushiisa ee laangadhiin ee doonaysa in madaxweyne noqdo ee balas balas tahay. Wallaahi surwaalkii Garaad Jaamac buu xidhay jibiska waa mid falol loo soo xidhay. Waxaa yidhi Samaroo soo sixri baa lagu yidhi moogta si dagaalka u galaan. Surwaalku xidhnaa ma arkaysa? Waa surwaalkii Garaad Jaamac buu xidhnaa. Wallaahi xundhurta dusheeda ku xidhnaa. Wallahi inaan been idin sheegin, surwaalkaa jiimiska kii garaadku xidhnaa beriw gala dagaalka lahaa kii laftiisa u xidhnaa, inaan been idin sheegin. Surwaalkii Garaad Jaamac ninka xidhan baa waxay ku leeyihiin ilaahay amarkii wax weeye madaxtooye noqonayo. Dad Samaroo sixir wax kaga qaadayso, Samaroo soo sixiro, waxa weeye iyaguna waxay yidhahdaan waa dagaal baanu gelayn. Surwaalkii Garaad Jaamac wallaahi ordow soo eega, maalintu Laascano soo gelay surwaalkii jiimiska xidhnaaba Cirana xidhnaa, ilaa inaanu surwaalkiisa lahayn wanu iska arkin. Xundhurta dusheedu ku xidhay iyo dhabarka. Ilaahay waa surwaalkii faalka wey. Samarona waa idii sheegay surwaalka odaygu xidhnaa surwaalka diidan wey, waa laydila soo dhex galay. Asalaamu calaykum, soo dhow.
Ha, calaykum asalaam, waa ku salaamaya Arabow.
Waan kaa qaaday, soo dhow.
Waa dhowahay waniyow. Horta doorashada insha Allah waa dhacaysaa kowdhe. Nimankan iyo saaxadda siyaasadda waa in laga saaraa sideedaba, inaan dib u dambayso arkin walaa xisbigooda walaa wejiyadooda. Waxa weeye waa in hawada lagu cunaa. Iminka doorashooyinka Maraykanka go'aanka ugu dambeeya waxa qaata qolyo la yidhaahdo Electoral College. Waxa weeyaan iminka haddaynu dib ugu laabano sanadkii 2016-kii Donald Trump iyo ay wada baratamiyeen Hillary Clinton. Haddii population ahaan la eego, Donald Trump baa wuxuu dheeraa cod ahaan 7, 8 milyan oo qof buu cod ahaan dheeraa. Hillary, raalahow, Hillary Clinton baa waxay dheeray 8 milyan oo cod. Laakiin markii dambe guddi baa gobollada laga soo xulaa, gobol kasta inta kursiyo ku leeyahay Congresska Maraykanka ayaa waxaa lagu soo xulaa guddi. Nimankaasaa go'aanka ugu dambeeya gaara, waayo waxaa la diidayaa haddii waddanka qof qaldan loo doorto ama qof aan wadi karin caafimaad ahaan iyo waxa weeyaan iyo awood ahaan iyo si walba aan wadi karin, si dalka loo badbaadiyo. Marka waxaa loo baahan yahay iyaganaga laftirkeenu waddadaa ma samayn karno, way adag tahay, laakiin awoodda dowladnimo in loo isticmaalo. Weliba waxa adiga waxaa kaa rabaa inaad dadka xasuusiso. Anu barnaamijka joogtaan u xidhanahay beriyo dhexdaada waxaan ganay maalin waxaan xasuustaad ka hadlaysa oo oran jirtay wuxuu ahaa ciyaalka daycare-ada iyo waxbuu ciyaalka ku hayn jiray, handicap buu ahaa. Macnaha ninkan aqoon durugsan baad u leedahay, soo maaha, Arabow?
Anuu shaksiyan
Norway markaad mataqaana aqoon durugsan baad u leedahay.
Anuu shaksiyan aqoon baan u leeyahay.
Dadka adiga laftirkaagu waa inaad update garaysaayo. Weliba waxaa jeclaan lahaa inaad dib usoo xasuuso maalin aad ka hadlaysay arrinkaas, mataqaana aad leedahay nin saan kuu garanaya haddii uu jiro ri laguguma aamineen, ma garatay? Yaa waa xasuustaa, soo maaha?
Ku soco.
Ha, marka anigu waxaan odhan lahaa weliba Muuse Biixi 5 sano dambuu talinaya. Haddii la yidhaahdo Muuse Biixi ninka ku xiga musharaxana wuxuu noqonayaa ninka la yidhahdo Saajin, madaxweyne ku-xigeenka munka u sharaxan, ma garatay? Ku biyo cab baan leeyahay, sidaas ku biyo caba. Waxa weeyaan qarnimada Somaliland waa inay yeelataa gows dambeed, ciday doonto ha noqotee. Waxa weeyaan haddii xataa qof, waxa weeyaan qof qaldan xataa haddii waddanka loo doorto, in mataqaanaa waxa weeyaan laga ilaaliyo ninkaas. Iminka Ciroo kale de waa waddanka laguma aamini karo. Dowladda intaas sano lasoo dhisayey ee waxa weeyaan dastuur leh, ee military leh, ee waxa weeyaan dhaqaale leh, ee waxa weeyaan wax walba leh, ee intaas lagu soo tabcayey. Waxaan aaminsanahay anigu inuu hal toddobaad ku kala turay waxaasoo dhan, waayo isagu ma aha nin shaksiyan. Anu shaksiyan isaga ma rabo inaan ku xadgudbo. Waxaa jira iminka inaad garateen kole reer galbeed baa joogtaa, dad waxaa jira la yidhahda xanuunka autismka ku koraa jira, moogta yaraantooda ku dhacay laakiin aan laga daweynin, ma fahan? Dadka calaamadaha lagu garto waxaa ka mid a jirkoogu uu ka duwan yahay dadka kale. Waxaa kaloo dadka kale kaga duwan yihiin waxa ay doonayaan ilaa ay helaan mooyaane, xataa ma macnaha wax kaleba ma yaqaanaan, waxa ay damcaan mooyaane, ma garat? Ma yaqaanaan waxa la yidhahdo tanaasul, ma yaqaano waxa la yidhaahdo waxaan waxa weeyaan kuma anfacayo, ma fahanti? Ya marka ninkan caafimaad ahaan xataa inaanu xataa in caafimaad la mariyo weeyaan. Ninkan xataa caafimaad xataa Somaliland ma wadi karo, ma garata? Ya qarannimada Somaliland ma aaminsana, calanka Somaliland ma wato, Somaliland ma difaaco, ma fahantay? Qadiyadda Somaliland kumaba alko xataa. Anigu xabar Nimanka saxaafadda anu xataa waxaan odhan lahaa, haddii ay halkan iga maqlayaan baha saxaafaddu, haddii uu waraysi furan bixiyo, ha la weydiiyo su-aasha ah: ma iska casish xilkii ahaa inaad tahay safiirka u fadhiya Soomaaliya Ruushka? Warqaddii aad isku casishaysa ma haysaa? Anu waxaan aaminsanahay inuu weli inuu xilka inuu hayo, ma fahanti, iyo mushaarkii inuu qaataan aaminsanaya anugu ilaa imika.
Ajaib waay.
Ma la hayaa weli meel alla meel isku casiliyo lama hayo, kamuu hadal, ma fahantay? Waxaad moodaa ninka saxaafadda inuu laalushaa laga yaad moodaa. Ma su'aalo furan xataa ma weydiin karo, lama weydiin karo, ma garan. Dad soo diyaarsan oo waxa weeyaan inkastoona dee aanu kalsooni badan ba isku qabin, aanu samayn karayn sida madaxweyne hadda jooga oo kale, aanu su'aalo saxaafadda su'aalo furan aanu samayn karayn, may fahantay? Ya marka updateka ku soo celi. Dadku inta badan waxba ilaaway baan u malaynayaa. Waxa weeyaan ninkan waxa weeyaan waddanka ku aamini mayn wax kasta hadday dhacaan, xataa hadduu badiyaan xilka maaragtay aan lagu wareejinayn. Madaxweyne Muuse Bixi baa sii joogaya, waxaana ku xigi doona xisbiga Kulmiye ayaa waxa weeyaan talada hayn doona 20-ka sane soo socda, waxaana musharax ka noqon doona Saajin oo ah madaxweyne ku-xigeenka iminka jooga.
Absolutely, aad iyo aad iyo
Xisbiga Kulmiye maaha xisbi reer leeyahay, waa xisbi Somaliland oo dhan ka dhexeeya. Xisbi mataqaanaa lagu shaambadayn karo reer ma aha. Xisbiga Kulmiye ajandiisa koowaad waxa weeyaan inuu awoodda Somaliland inuu gacanta ku hayo, walaa reer baan sheegan karin. Waxa weeyaan xisbiga Kulmiya waa xisbi dimuqraadiya, waa xisbi mataqaanaa loo dhan yahay, Somaliland dhani ku jirto, ma fahanti? Ya doorashada haddii alla idhaha dhici doontaa 2029 ama 2029-ka, musharaxa madaxweyne waxa noqonaya waa Saajin weeyaan, ma garat? Sidaa layna gaarsiiyo. Waa kaas.
Waa tahay, doorashadii waktigeedii waa gebagebo. Seed u aragtaa se wax u socdaan? Wax badan oo aan diyaar ahayn baa haddeer jira. Maxaa kaaga soo baxa?
Anu waxaan leeyahay niyow wax la soo gabagabeeyo. In badan bay jiitantay. Waxa weeye waxaa laynaga soo gabagabeeyo, buuqu ha yaraado, nimankana saaxadda siyaasadda laga saaro, ma fahanti? Ya saasay waxa weeye xaaladdu ku saxnaanaysaa, ma garatay? Ya waayo haddana buuq kale iyo wareer kale iyo ma geli karno moogta. Waayo waxaynu ogeyn 7dii sano ugu dambeeyey wada xanuunka. Waayo 7dii sano sharci waxay ku doodayeen, macnaha waxay lahayn xisbi qaran baanu nahay oo dee sharciyan waa run, sharciyan xaq bay u leeyihiin doorasho in la qabto, xisbiye qaran bay ahaayeen. Laakiin markii aana xisbiba aanu mataqaana xisbiba aanu meesha ugu jirin, saaxadda siyaasadda xaggee kasoo gelayaan? Hadhow toban wuxuu noqonaya inuu xisbi kale kusoo biiro ama uu noqdo mataqaana afhayeen xisbi inuu noqdo ama de waxa weeyaan in agaasimiye wax laga dhigo mooyaane, xataa xil wasiirnimo xataa ma qaadi karo, ma garan. Waayo waxaynu ogeen 12 sano oo uu Somaliland soo mataqaanaa golaha baarlamaanka uu 7 sannadood bilaa sharci ku fadhiyey, wixii sameeyey inu ogeyn, ma garat? Ya marka 12-kii aad ku fadhiday, 5 sanaa lagu doortay, 12 7dii sanaad ku fadhiday sharci darrada ayaa madaxweyne Muuse Biixi 7 sano iminka xilka haya, 5 sanoo dambe oo sharciyan uu ku fadhiyaya. 12-kaa baarlamaan ku fadhiday, 12-kii Muuse Biixi ku fadhiyaya kursiga madaxtinimada, laakiin isagoo si sharciga ku fadhiisanaya Muuse Biixi, ma garat? Adu laakiin 7 sana sharci darro ku fadhiday.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, warkaagu waa cadi.
Aad baa kuu salaamaya.
Waay, ani niga xogaarsani ma jiro suma wallaahi ninkaas halku ka hadlaya waa meel fog wey, waa nin beesha Gabaye ka soo jeeda wey, reer Maraykan wey, laakiin anu xog baan idiin sheegaya. Araweer wuxuu ka jecel yahay, wallaahi oo bilaahi tallahi, inaanu jirin doorasho maanta dhac. Maxaa aniga dan igu jirta? Maha mid Araweera dan gaar oo aniga igu jirta, wallahi inaan jirin. Laakiin maanta xog baa disinaya. Xogtaasi waxa weeye, anaa jecel ururada horta in Wadani la waayo waa la waaye, waayo Wadani dee Habar Jeclaan, Xirsi wuu dhimanaya, Kaana wuu dhimanaya, waa Habar Jeclo, labadaas way ku daynaya. Habar Yoonis oo aan hayn urur oo cidlo taagan oo cira caasimayn tusi doona, oon xusbiba lahayn oo cidlo taagan. Haddaba fiirsada, Kulmiye iyo urur kaloo Isaaqa oo Cidagala ah iyo mid beelaha kalaa baa soo baxay. Meel kusii qortata, walaa ka walaa mid awala mid Isaaq, hal xus laba xus bay yeelan doona.
Laakiin Muuse siduu Cabdiraxmaan Habar Yoonis u aasay waa ogaan doontaa halku geeyo, iyagoo balaa urura oo balaa xusbi oo cidlo taagan baa arki doontaa. Kursigan aan ahayn oo geeleedu raacday. Ani taa meel igu sii qora. Suma wallahi inaanan been idiin sheegin, jarwadka yaalla wey. Kulmiye waa soo noqonaya. Garxajis haddii xusbi la siiyana Ciidagalaa loo dhiibay. Haddii Ciidagale la waayo, Habar Yoonis waa ka xaaraan. Si Kulmiye usii noolaado oo Isaaqnimada lagu hayo, mustambeedku u noqdo, beel kaloo Isaaqaba la keeni doono. Ma Arabba ma Ciidagala? Ilaa so far waa la isku haya. Maybe in Faysal lagu bedeli doono Arab uu ninkaas soo bixi doono. Doo fahantay maan filay iyo Kulmiye. Laakiin Habar Yoonis xusbi yeelanaysaa ma jirto. Walla bili Cabdiraxmaan baa ugu dambeeya. Habar Yoonis tuma meelaha ka qayliso, xusbi sheegato, meelaha ka niikiso, heesto, buuraha korta, meelaha ka qaylisa, maanta idinku dambaysa. Anaa jecel doorashada ilaa Canabey waxay tiri yaana masaxaya taariikhda idin masixi doonta iyo afcaashiin iyo ficiladiin. Maaha iraan iskala Ilaahay gogi nin iga xogaalsan wallahi inaan jiro. Waxaad ogaan doontaan xisbigaa ku soo bixi lahaydeen nin Habar Jeclaa u dhiitay. Waa la aasaya waddan. Hadduu Waddani soo baxo, Arab weera siyaasi maaha, maaha nin xog haya, nin iska hadlay wey. Waddani haddaad dib u aragtaan waxaad ii sheegaan ben wey. Iska daa kaahiyo waxaana la wareegayo iyo kan case waa shem. Labadaas way ku daynayaan. Habar Jeclo xusbigaa ay gacanta ku haysay Maxamed Kaan haya bay yeelanaya. Laba fursadood baa furan, dhilaal baa socda hoose. Maaha dadkan gawaarida lagu qaaday meelaan u aadaya sheekooyinkan lala wareegayay maaha. Fundamentalka siyaasadda Somaliland cid baa mulkiyadeeda haysa. Ciddaana kole waa garanaysa maafle. Faysal Cali Waraabe Ciidagale Hargeysa lagu ilaaliyo, la yidhahdo Ciidagalow Garxaysnimada de geed looga dhigo, waa laga yaabaa xabad Garxays matalaysa. Habeenays markaa raaci maysa Ciidagale, waa loogay. Hadda la socda, dukaan yar baa daaqad laga tusi doonaa, way waa mid dhacaysa. Anaa taa hub laga yaaba Arab in la yidhaahdana waa suuragal, mid kalena waa jiraa. Anaa taa idin hub oon Isaaqahay. Taa meel aniga igu sii qora. Hadday saa u dhici weydo waxaad ii haddaad arki weydaan Habar Yoonison xusbina hayn, kursina hayn oo cidla taagan, waxaad ii sheegaa been weyn. Waxaa la qaylinayo Xaash ee xirsiyaalkaa u taagan yihi ee halkaa isku haya. Can you believe? Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi ibnu xalaal meyhi haddaanu Xaashi Muuse aanu ku xidhnay oo aanu Xirsi Muuse ku xidhnayn iyo Maxamed Kaahin oo aan been ka sheegay, Ilaahu yaana berri gaadhin. Suma wallahi baad ku dhaarnay, suma wallahi hoostiiska wada ogey. Commissionku waa Kulmiye, Xaashi waa Kulmiye, ninka la yidhahdo waxa weeye Xirsi waa Kulmiye, odaygan Cabdiraxmaan waa la tuqaan tuqaynaya. Habar Yonistan maadaama dalkii wax isku yara xidhmeen, wax isku hagaageen, dekadii oo dhismay, heshiisye la galay, ictiraafka araba isku xidhayn, doorashada in waxaan iyo filinkan la sameeyo, Daahir Yaalla loo yaray, wax wada qurux badan oo meel yaallo madaxtooyada horteeda weye. Muuse qoslayso midaan Samaroon Ciraa tegey. Can you believe? Sawirka guudun qaata. Salaadiintii beesha Samaroon waa la wada yaqaanay, hebel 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 waa la yaqaan. Guddiga Garxajis baa tagtay, hal nin oo u tegey miyaa haysaa? Ciraa tegey, hal nin oo suldaana, Suldaan Dhowal miyaa aragtay? Habar Carfaana Makaahiil oo ku-xigeenkiisiiya miyaa aragtay? Suldaan Saleebaan miyaa aragtay? Nin suldaan ah oo magac ku leh oo gobolka Awdal oo madaxdoodii ah, kuwii Siraayo hor tubnaan jiray ee Muuse Bixi u iman jiray ee halkaa taagnaa oo Ciro iyo Xirsi soo dhaweynay miyaa aragtay? Carruur iyo maatay markaasuu madaxweynuhu nidaacay miyaa aragtay? Wallay ka inama yarba horyaacay. Habar Awal miyaa aragteen? Waa Xasan Iyo laba kale wey. Habar Jeclo ayaa kala jooga, waa Xirsi iyo Xaashi oo weliba dhinac kale la shaqeeyo. Wallaahi oo billahi inaana been idiin sheegin. Waxaan waa la iswada fahansan yahay, waa la og yahay. Arrintaasi waa MUga iyo hawshaas doorashadaana waa arki doontaa. Halka loo socdaana waa Habar Yoonis in daaqada laga. Asalaamu calaykum, injineer. Ha is dhegeysan. Waa wax wey telefishinka fogow. May maqashaa? Okay, waay. Halka ay baashu u socotaa halkaa wey. Hadday sidaan idiin sheegay u dhici weydo, cidna waxbaa weydiinin oo igu wallahi igu billahi waan idin dhar. Saasay arrintu u dhacaysa. Soo dhawaabta. Waaye, soo dhawaa Awdal.
Arrinkaa baa soo jiitay ninka Ciro iyo salaadiinta kusoo dhisay Sultaan Bagac Cali uu soo dhaweeyey salaadiinta Ciro ma jiro. Odayaal meelaha laga soo qabtay baa soo dhaweysay magaalada.
Waaye, suldaankii beesha Habar Carfaan Makaahiil iyo Maxamed Case halkay ka dhaceen?
Magaalada marka
Salaadiintoodii waa weynaa, maxay u soo dhaweyn waaye?
Dee muxaafidka weeyaan, muxaafidka.
Waay.
Ma garatay? Marka ninkii ceeb meesha soo qaaday isaga iyo ninkii Xirsi
Waat.
ayaa isku dhex gaarayba meel ay isweydaarsanayeen taageerayaashooda ayaa shay baa isweydiinayay, labadoodiiba kala carooday kala caroodayba.
Yuu la shiray markaa Xirsi iyo Cabdiraxmaan yee la shireen marka? Ilaa salaadiintii may joogin oo may soo dhaweynay.
Waxay la shireen in dad yaroo dee levelka afaraad oo magaalada jooga ay la shireen oo dee odayaal caqliga yaroo dee anuu jubada hoosa.
Aduu Samarooyaad ka tahay?
Anu waxaan Jibriil
Jibriil Yonis baa tahay, waay.
Jibriil ninkaasi soo dhaweyntii waxaan kabaradaha lagu qooxinaya waxba ma jiraan. Magaalada Boorame cid magac leh oo soo dhaweysay oo shaashada waa laga arkila.
Shaashadda waynu arkinay, salaadiintii waa weynay.
Shaashada salaadii oo yaqaan waxa joogaa Hargeysa, Sudaallo Hargeysa jooga.
Waa tahay.
Dambaadana dee waa Dambaadana.
Waay. Waay, idinka waxaa laydin wadaa oon anuu xogta ku haya waxa weeyaan in qolada Jibriil Yunisku ay madaxweyne noqdaan, ku-xigeenkana beesha Habar Jecla qaadato, dabeetna waxa weeye kadibna waxa weeye xisbiga Kulmiye sidaa loo ilaaliyo oo galbeed iyo bari sidaa la isugu xidho. Doorashadana waxa weeye ururadana la doonayo uun doorasho isasaarka in meesha lagaga saaro xisbiga Wadani la yidhaahdo. Arrimaha Awdal xogtaa ma haya?
Sax, 100% way hayaan, xogtaa way hayaan. Majority-ga markaan eego xagga codka gobolka Awdal, majority xisbiga Kulmiya 100% maanta uu keenaya. Haddii laga codbato xisbiga Kulmiya gobolka Awdal, annaga shaqsiyan.
Markaa Saajin meesha waa ka kaxaynaysa.
Saajin haddii laga codbato gudooy laga codbato laga codbato gobolka Awdal, daqiiqada waa saajin.
Berigii horeba idinkaa Wadani ahaa, maxaa Wadani ugu soo guurtay?
Kolkii doorashadii 17kii markaa waxay taageerayeen xisbiga Wadan, waa kuwii ku guuleystay gobolka Awdal.
Markii idin majority-ga waa idinka weye, markaa iminka maxaa uga soo guurteen marka?
Wadan maanta musharax male.
Waay.
Maanta musharax baan leenahay, musharax taageeray.
Waa.
Marka xisbiga Wadani inuu cusub yahay xitaa waa kii ka sheegay maanta cid weyn.
Daqiiqadii ba Daahir baa ka soo jawaabay. Marka ninkan aqligiisu iyo ismalaha iyo jismigiisu ismalahayno.
Reedinka laftina waa la yaabanti.
Waxay waxaan ku leeyahay dowladdan haddii ay dalkana qabsado waxay tegaysaa bari. Taana waan diiday anagu. Dowladdan waa galbeed, Hargeysa ka dhaafso, anigu kuma jirto.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, codkaaga yara gogo'ay. Aad baad u mahadsantahay.
Ay ay ala mudan.
Waata waay. Fariinta idaacadda ugu dambaysa waxa weeye, Subeera walow, waxaa idin leeyahay haddii intiina wax iga maqlaysa weye, geymka siyaasadeed socdaha ku hafanina. Waxaan idin leeyahay Subeer Awal Galbeed, ereyga aada uga fiirsada. Subeer Awal Galbeed, codkiina musharaxnimadu waa Musabix, codkiina ururnimadu waa urka Horseed la yidhahdo oo beesha Arab. Habar Awal Bari, codkiinu musharaxnimadu waa xusbiga Kulmiye, codkiina ururnimaduna waa Kulmiye. Haddaba Subeer Awal taa ogaada, waa inaad aragtidaa ku shaqaysan, guruubadiina la taga, meel walba la fadhiista, waa in aad arrintaa ka shaqaysaa. Arrimahan kale ee howlaha kale ee siyaasadda ee socdaana, waddanina waxaa idinku dambaysa intaad doorashadu ka aragto. Anigana ninba waxbaa laga qoraayo, waxaad iga qortaa waxa weeye Habar Yonison xusbi lahayn 10-kan sanee soo socda. Ururada marka dambe way furan karaan, laakiin 10-ka sanee soo socota Habar Yonison xusbi lahayn, aragweerar baa sii sheegay dhaha arki maysaanaa taa idin huba. Taa meel igu sii qora. Soo warkaasi ma cadda. Barnaamijkana sheergareeya, fogeeya. Aqoonsigiina de waa kaa dee aqoon-yahanadii Itoobiyaanka, weliba kuwii dee Ilaahay markii uu ka tala qaadanayay Abiy Axmed bannaanka laydiin soo dhigay. Waxaa kaloo mucjiso ah xagga Etoobiya ay yidhaahdeen keligay ma nihin, Maraykan iyo reer galbeed waa nagula socda. Qaranku waa guulaysanaya, ciddii ka soo horjeesaana way guuldarraysanaysaa. Oo wallaahi anaa tahay idino, way guuldarraysanayaan ciddii qarankan ka soo horjeedaa, way dhimanayaan maalin cad oo ummaddu arkayso. Sharaf ahaan bay u dhimanayaan, aqoon ahaan bay u dhimanayaan, siyaasad ahaan bay u dhimanayaan, xusbi ahaan, urur ahaan, maxaan ku dhahday, mid xasaanad haysto sheeganaya xildhibaan, way wada dhimanayaan. Wada dhiikar baa ku dhacay. Wallahi inaan beeridii sheegin, waa dhammaantood. Waxa weeye maanta haddaad soo eegto, dismoral bay wada qabaan. Nin maanta tamarin karaa kuma jiro. Waa Cabdiraxmaankaa surwaalka garaadka loo soo geliyey ee waxa weye dhabarka ku xidhanayo, waxa weye surwaalka waa dadkaa wada laangaraynaya kadeedan ee meel allaale meelay joogaan la garanayo, waxay ka hadlayaan, waxay doonayaan iyo waxay diidayaan. Markayagii, markayagii, markii hooyadaa la qabayba, markii aabbahaa dhintayba, markaad isaa kusoo biirtayba, ma maalintaad harti tagtayba, waa markaygii. Markii markaan ku yaalla adeer xamil waranka ragwasciya taabtaanay. Meeshani waa game, waa siyaasad, waa Somaliland, calan bay leedahay, dowlad weeye. Haddaad niikiso aad meelo aan la garanayn aad ka xidhato, meel aanad garanayn baa lagaa xidhay. God madow iyo guri abaareed baad ka degaysaa. Waana taa wixii buuq iyo faan iyo kibir ahayd waxay ku dambaynayaan in guryaha hoostooda laga ooyo, weliba xundhurta meel ka hooseysa laga ilmeeyo. Taasay wallaahi ku dambaynaysa. Anaana taa idin huba. Tolkay Abdhinis waxaan leeyahay, ciraa ku waalateene, wallaahi idinkoo meelo daran ka ilmeeya la arki doonay, meelo daran idinkoo ka ilmeeya la arki doonay. Maalmaha iyo waqtiga sii xisaabsada. Horaa dhow waa gabagabaynaya. Axmedow, soo dhow. May xogtaa samaynaysa ku socda.
Ummadda Taagnay ee ummadii wada cayaysay, markaa halkee lagu warayaa marka?
Buuraha dushooda.
Kuwii lahaa kursiga yar baa u jiraa, halkanaa kalaan maraynaa, in yar baa nooga hadlay. Marka waraya marka halkee jira, xagee gelayaan markaa waxa?
Allah raxmee sheekhii, wuxuu sheekhii sheekhulbeledkii magaalada Hargeysa wuxuu sameeyey xabaale la yidhahdo Baqiic la yidhahdo. Dee meelahaasaa la geenaya.
War waa buuxsamay xabaale, odaygaas leader waa.
Waxba looga waayi ma war waxba looga waayi maayo meel lagu soo aaso xusbigii Wadani, waxba looga waayi maayo, ee laga soo helaya meel yar la baarbaaro.
Ya.
War waxba loo waayi maayo meel lagu aasay ku soo.
Ina xaasina arkaya mid soo qabtoo lahaa uga tirinay, waa hebel, waa reer maxay, waa reer Axmed, wuxuu halkaasuu iiga yimid. War waxaas adduunka ma socdaanayo. Yaroo lacag siisay iyo ku yaroo soo kaxaysatay. War baasha siyaasadda inaayar wax kalayna bareen aynaan garanayn, iyo qabyaalad iyo quran iyo cay ya.
War kaa wanigii dabagalay ku soco. Kaasi wuxuu ahaa waa Toljecel u ahaa.
Ya.
Toljecel.
Axmed ku sheegay.
War tol ree Axmed buu ka dhigay, Toljecel waa ninkaasi ku soco. Kii Burco uu lahaa waa ree Axmed iyo waxa uu ka sheekeeyey Toljecel uu noqday.
Burco ahayd meeshu.
Waa Burcayde, nin Toljeclaa buu ahaa, waa soo ogaaday.
Reer Axmed maxaa ka doonaya Burco wale mayagaa meelaha badha muxuu ahaa meeshii supermarketkii, muxuu ahaa, maxaa la odhan jiray, Nuuraddiin miya?
War hay ninka, war ninku kaa yiri waxa weeye miskiin yar buu ahayo, Toljeclaa buu ahaa, ma garat? Reexa waad lahayo markiiba niman baa isoo diray, war yaraa kii ree Toljeclo ahaa bay igu dhahdeen moogta islaan ree Axmeda baa dhasho, hooyadin buu ku abtirsado, fahmaysaa?
War waa sax, war waa abtiyaasha weye. Toljecla ma taqaana yaayub? Aakhira haddaan u degno waa naag jooga, waxa weeye waa Cabdulbur maana dhegeysa saacadu sakadigood maaba kule ya.
Aad.
Intaasoo reer baa la degay, soo dowlad ballaaran ma lihin ya.
Boqortooyadii.
Ayuubna waa walaalkeed, Toljeclana waa abtigeed, ma dee nagama dhamaanaya, mabay noolaadeen bu kuleeyahay daba Sacad Muuse gelin mafa.
Absolutely, aad iyo.
Tarantooda, tayadooda, noloshooda, habayntooda, hagidooda, marka intaasaanu ajar ku helaynaa. Waa labadii curad ee Sheekh Isxaaq uu dhalay maba.
Maxaa u nafa qolooyinkii doorashada ku waashay?
Aniga saa sheegaysa hadday dhacdayna waa halis weya. Islaantaydii baaba xisbiga Wadani geliyeen berigii hore u cid baa ahaan jiray. Waa halisa markaas, anaga xitaa dhibaataa nagu soo kordhaysa.
Ka soo saar, yaanay kaa waalan, ka soo saar.
Maxaa la soo saaraa? Sacuudiga sheegaya oo lahaa siyaara, maxaa kala soo saara? Marka inaan ciyaalka weynka waxa weeyaan aan nasiyon ku idhaa dhoof weeyaan mada ciyaalka anigu waa ka hayo shaqada fasax ka soo qaateen oon.
Iyadoo afarta haad goynaysaa kugu soo noqotay.
Yaro dhoof baan odhanayaa, Dubay iyo meelaha tag baan odhanayaa, tigir baan u jiraya meelaha ama ya Jabaan yaro tag baan odhanaya, madaxa lagu soo duubay. War mawaataniyo baalkii wuxuu gaaray ma waa fidiyeen oo islaamii baa sida tabliiqiyiinta loo diray oo la yidhahdeen xisbi Garxajisa. War balaayo balaayo waxaynaan garanayn waliba kuwan laakiin weya buug laga qoro weeyaan wax saas ayna soo maray, waayo waddamada joogno qaar xisbiya beriga ahaan jiray baa la mamnuucay mafahad.
War nimanka Muuse ictiraaf ku helay la tartamaya bal inay waaliyin intaasuu kasoo hadal, intaasuu wax way ku qiyaas.
Walaa waa waashay, walaa odaygii maanta surwaalkaa soo dhigtay baa arka, walaa waa hoos waliba halkaa laabtu ku xidhaa waliba kaalay xaafadda maanu ka iman mise xirsi xaguu ka keenay xirsiga?
War waa surwaalkii baan umalanaya garaadku xidhnaa berigii gala dagaalka. Xitaa wax wey laabtaad sheegaysaa wuxuu ku xidhnaa dhabarka, odaygu dhabarku ku xidhnay ba Ilaahay.
Walaa xitaa suunkii iyo wixii war ninka war waa odayga waa iska anuu ayagu ahaa odayga in la caayo maa war wallaahi waa ninkaas waa iska dhiban yahay. Waxaan iyo baabuurta la raraya iyo waxaan iyo isagu warmaaya le niman baa safaarigan guraya mama wallahi xitaa hadday la heshiin lahaayeen meelaha.
Leeshilaaya odhanaya, war meelaha ayaana laga sawiran laga qabto. Ila ciyaal baa kamarada taagan wadooyinkii. Intay gureen iyo meeshay ka soo degayaan wixii oo dhan waa loogi. Qaar baa odhanaya war badana muusin inkaar ku dhacday, siigaana dishay, biyanmaana helin. Isagoo ila 10,000 oo qof ama 20,000 oo soo rartay ood quraac iyo wixii u dirtay, dee hadda waxa weeyaan ma waxba lama gaadhsiin kara mama.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War waa quraa tegaya, wax weeye 9-kii bay igu dhowdahay Taiwan. War waa idin salaamaya dhammaantiin.
Hadda waxay bilaabeen anaga talaantii kalay bilaabeen, waxay yidhahaan Muuse laga habaaro xaafadaha iyo masaajidada iyo bakhaarada iyo marfeshyada, meel kasta ha laga habaaro. Inaad aragtay mooyaan. Waxay yidhahaan waa kii ugu dambeeyay. Berigii Tigreegu ay Itoobiya ay qasayeen baa laga habaara kaniisadaha ma maan waa ka habaarkii ku dhacay.
Baad umahadsantay.
Wallahi waxay dhahay waa hadda dadka u salaamaya, war iska ilaali, war ilaahay de maxaa, war odayga waa habaareen, war ka ducaysanay, ka ducay, war iska daa dadka, wallahi billahi meel xun buu qabtay.
War wanaagsan wey.
Waa kii de libaaxii ay sheeganayeen, libaaxii libaaxii kale waa diideen, libaaxiina waa kii koray.
Libaaxa ninkii Libaax.
Kii baan daawanay. Siyaasadda wuxuu yidhi filinkii libaaxa Muusaa soo xidhay buu yidhi, waa kii dhabarka waa ka koray libaaxa sheegaysa. Isagaa kori karaa inuu ka dhacaya lugta laga cunaya. Waran caddana isma jeclaa, waran cadda isaga waa yeede, waxa weeye cira waa kusii doonaya, walaa cira hadduu qabsadana waa wada cunaya, waa wada yeli cira ma noqona mara.
Ilaahay amarka wallahi.
Kuu salaamaya aragow.
Aad iyo aad.
Arrintiina daniyo ninkii odaygii waan waa la barbaray, laakiin de waa alxamdulilah, hawshaa waan dhamaynay insha Allah.
Ila soo hadaloo hadhow baynu soo wada hadlaynaa. Aniga waa isubax wey, laakiin dee idinka late bay idin tahay baan filaya, waqti dambe idin tahay sooma?
War waa 3dii habeenimo, waxa weeye insha Allah waa okay weyn insha Allah.
Ayo way, aad iyo aad baad umahadsan.
Soo duceeyo, soo duceeyo.
Ayo way.
Ay.
Way haddeen wax weeye 9-kii subaxnimo igu dhowda haddee laydmo. Marka dee reer wadano hadhow bay googoosanay, TikTok ay balaay la tegayaan. War wallahi wadano waa dhacay, aniga wallahi idin dhaar kaa meesha wadani dhacayo makaa baa soo baxaya. Habar jecloyda waynu halkeenni iyo xisbigeenni kelmadna waa ku celinaya. Waxaan leeyahay Armuuse waa joogayaa ee ninuunah karaama siigi ka aqoonsi keenay, howlihii isku dibiriday, odaygu inuu faraxsan yahay internationalkii la hadlay maydaan arkayn. Inta carabti waan jabiyey maciruu u daahaya, ilaahay baad leedi. Habaryonis haddaan tala siin lahaa wax odhan lahaa waryaadahe, ururnimo iyo xusbaa ku soo baxdaan kaa ku dagaalama. Meesha waxba idin ma yaallaan, wallahi inaan waxba idin oran allaale wax idin yaallaa wallahi inaana jir. Meesha waa lagu kala adkaaday, waa lagu kala tegey, nin waliba inuu go'iisa ka qaata wey. Manu baasha markaan saws yar eeg een baadhay een eegay ana shakhsiyan baa yaaba geybka ka socda xafiiska madaxweynaha iyo madaxtooyada. Wallahi aniga shakhsiyan baa yaaba waxyaabaha ka socda. Marka qaar baa wareer intaad garaysa malaa way dhaaftay. Anaa yaaba. Waa arrintaas, waa case close, way soo xidhantay. Isagii Muuse de wax wey ka aqoonsigii keenay hawshaas way inoo dhamaa. Qarannimada inoo muhiima, ciddii waalanaysina waa lala waalanaya. Habar wala idinkana mid baa idii sheegaya, Somaliland habar waa kala duwantay. Qarannimadan waan difaaca, habarawalnimadeyduna waa i gaar. Habarwalnimada difaaco waxa weeye dantaada iyo deegaankaaga iyo hawlahaaga iyo markaad kursiga joogto taadana waxaad tiraahdaa anu waa markay anaa aloo ku celcelinayay. Aniga Muuse Cabdalle halkan joogo oon garanayo intuu habar Yuuse iyo habar Nuuse soo kaxeeyo uu Garxaajsiiyo jitays waxaan la garanayo yidhahdo madaxtooyada khasab ku gelaya. Adeerka habara ka habara wale reer Sabtarin waashada waxa laala wuxuu diidaya ma jirto. Isna intuu balaayo dhan soo kaxaysto yidhahdaa habara walo waa qoomiyadu soo wada kiciyo, isna waashu dhahda bal waa kaasiga dulbooda ka ugu horreeya raacaya da aniga suma wallahi anaa raacaya ka reer Samatar inuu isna waashaan doonaya. Marka message-kaan u diray waxa weeye, marka habar laga yimaado waa reer Samataro, idinkuna waasha. Mardii ay Muuse Cabdalla waasheen oo dadkii kale soo keen waa Reer Samataro, idinkuna maryaha tuura. Waasha waxa weeye arweer baad ku soo horreyn oo fareen bay ayay ka sheekeeyeen, madax wareen baa idin imanay. Halkaasaan soo istaagay, idinkuna waasha, luuq walba gala, difaacda, halkaa istaaga. Waa markiini habar oo dhan markaa waa idiin imanaysa. Mise Muse Cabdallahi yara gaagaaban baa reer Samatar dhegeysanaya. War waasha idinkuna oo waxa weeye madaxweyne difaacda haddii alla qaranka Somaliland ha guuraysto, ictiraafkiina waa yimi. Waxa weeye haddii alla idmo, waxa weeye intaan kusoo noqonayo Yurub iyo waqtiyadii caadiga ahaa baan soo geli doonaa haddii alla idmo.